Diro ilaa dumarka la gaadhsiiya lacagaha si Somalilandta gebigeedaba madow loo geliyo. Waa garmaantan lasoo saaray, maad arag iminka halkii laga qudbadayn jiray dhakhtarka kasoo horjeedkeeda ilaa sibidhka waa la madoobiyey. Garmaantan madmadow maad arag? Somalilandta laftigeeda madowgaa la gelinaya oo iyadoo madow la doonaya in la iibiyo. Dee gudcur fartaag, nin gudcur fartaagaa qarsoomi waaye, ma dowlad dhan baa shaar madow loo gelin karaa? Waar waxa weye wixii Somalilandera ee cid kastaba leh, ee hadday Isaaq tahay, hadday Samaroon tahay, hadday Ciise tahay iyo hadday Dhulbahantaa laftigiisaba tahay, cidda Somaliland darka dhabtii wuxuu yidhi ninkii Gaariye si ninka ujeedda la madaysaanu dadka isugu Eegada, horta ifraadii.
Nabi maxaa horta Nabi maxaa ku Horta Nabi maxaa ku soo inaayaro Iyara kaa dhex galo inaade.
Si ninka waxay la arkay buu yidhi ee ujeedda la midayso ayuunbaa anagu isku nahay. Markaa ninka Somalilandta kula taagan, ciddu doona ahaadee, reernaha shaambadayn, reernaha calaamadin, ninka si wax kula arkayo ujeedda ku midayso kaasuunbaad i heltiine, kaa wax kala xidhiidh. Inta kalena si aad usoo qaban lahayd falogeeda qabo. Wax fal lagu dayey, wax lacag lagu dayey, wuxuba way isdhex socdaan. Markaa waad saxantay, ku socdaan ku leeyahay. Halkanaan kaa taageeraa habeen kasta markaad meelahan ka hadlayso, laakiin waxaan ku yara nacaa markaad reeraha yar cambaariso. Waa reerahu, waxaa jira reero badan oo
Inaa horta inaad waa mahadsan tahay.
Salaadiinta dee laga qaqabtay oo intooda badan saxan yihiin. Markaa reeraha oo shaambadayne, kolba kii qaldamee baydha shaambadda ku dhufo oo hebel dhe, reeraha ka bax, kor uga baxo, Somaliland taagnowniyo. Halkan habeen kasta waan ku taageeraa, xoog baad u wanaagsan tahay, si wanaagsan baad u hadashaa.
Adigu qolo maatay inaad qolo maatay fikro.
Marka waxaan ku leeyahay waan ku taageera saaxiibe, ku soco, laakiin reeraha shaambadda ka daayo.
Adigu qolo maatay inaad qolo maatay inaad
Laakiin ciddii baydha shaambadda ku dhufo oo hebel baa baydhay, hebel baa caynkaasa, kuwaasaa lacag qaatay, kuwaasaa la qataaray, sidaa u dheh. Waan kugu raacsanay.
Waa qolo maatay inaad adigu.
Waryaa, anu waan ku raacsanay nin Somaliland niyo oo Somaliland dirnimadu ka dhabtay, islamna ahaa weliba waxba iskuwa qaran maaye. Markaa ku soco saaxiibo, Somaliland taagnow.
WhatsApp-kaaga ii soo dir, lagu soo bir waaye, Lagu soo bir inaad lagu soo bir.
Waan kugu soo biiray, halkanaan kala socdaa, habeen kasta waan ku dhegeystaa xoog anoo mabsuud oo aan iska tagaa.
Maya, waxaan doonaa inaan ficil ku dhaqaaqnaan doonaa. Igu soo bir WhatsApp-kaaga ii soo dir, way wanaagsan tahay inaad update baa tahay.
Waan kugu soo biiray saaxiibo, wixii Somaliland dira waanu laabtan ka jecelay niyo, waayo wixii loo soo dagaalamay Wixii loo soo dagaalamay waxaas u ahaa in Somaliland la taagnaado, xusbiyadun la kala galo, xusbi xusbun la taageero, dadku ay kala jaayismaan niyo.
WhatsApp-kaaga ii soo dir, waa mahadsan tahay.
Laakiin hoos in laysku camaarqo dee wax loo soo dagaalamay maaha, qaarqaar laysku qabsaday looma soo dagaalamayn. Waxaan doonaynay kuwii dhintay hadduu mid soo baxo su'aal la weydiiyo caawa oo yidhaahdo waddankii idinkaa u noolaaye maxaad ka yeesheen, waxaa lagu jawaabna xitaa mamarka qaarkood waan waayaaba.
Dee ma Somaliland baa loo dagaalamayay markaa? Waaye adigu taadaan ku raacnay.
War Somaliland baan dagaalamay, war Somaliland baan dagaalamay. Markii dambe wataan cadaysanay niyo nidhi Waanu goosan ha ahaato Somaliland shalay mufla ha ahaato marka hore, laakiin markii dambe waxay ku soo ururtay inay intayna haysano niyo.
Arniyo muma dagaalamay. dadka ka Ururka dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed ee Salambo maad jirin, ma ina yar baad ahayd? Maxaad iisoo isla yeelinaysa magacanaad la aadsidatana ma lihidin.
Waryaa. Saddexdaa xaraf waan kuu Saddexdaa xaraf waan kuu turjumayaa.
Warkan nacaskan. Inaad
Saddexdaa xaraf way isbedbedelaan, saddexdaa xarafee ha ku dhegsanaan, saddexdaa xaraf way isbedbedelaan. Waa sayidina nabiyina Maxamed. Horta i dhegeyso waryaa, saddexdaa xaraf way isbedbedelaan. Waa sayidina nabiyina Maxamed, waa Somali National Movement, waa sidaanu nahay maanta silacayn haysta weeyaan. Marka sidaanu nahay maanta silacaan haysta maanta waxaasoo dhan bay noqdaan. Markaa saddexdaa xaraf ha raacine, muhiimka ka raac, maadaamaynu soo goosannay oonu isla afgarannay inaynaan aarsan oynu inteena goosanno oo inteena ku adkaano, dadkiina wada cafino, maadaama laysla meel dhigay, dee inaad ka dhinac u dhaafta maaha. Markaa taa laysla wada raacay, laysla waafaqay, taagnow. Markaa Somaliland hoos ugu daadegin, qabiil ha diidayin, cid kasta qaar la falay, qaar la falay, qaar la falay, qaar shilmaa qaatay, waxa uu isku jiraan kuwa tiltilmaan
Wax ma taro, eeg, hadal wax ma taro, ficil baa loo baahan yahay. Hawlehina waxay naga siiya, waxaynu ku xalinaa WhatsAppka. Eeg, wax fahan.
Saa waan ku fahmay, waan ku fahmay, sax.
Haa, eeg, wixii siya reer walba waxa laga rabaa dad dee diyaar u ah yani inay isbadbaadiyaan. Ila wax inaga siiyeen reer walba way caddahay.
May marka laga tashado waan samaynaa markaan xidhiidhno, waan samaynaa niyo.
Waxaa inaga siiya sidee u hagaajin lahayn baa la rabaa.
Waryaaye, waxaan ku idhi anigu wuxuun baanan baran, ma taqaannaa, markabka badda taagan qoryaha uu rido iyo diyaaradda hawada taagan gantaalada ay rido, laakiin qoryo yaroo dhinaceeda ka dhaca waan arkay, waan isticmaalay. Hadday miino tahay, haddii qori kasta nooc kasta tahay, kuwa diyaaradda saaran ee gantaalada madaafiicda ah iyo kuwa markabkee badda taagan ayuun baanan garanaysaa u dhacaan. Waxa kaloo dhan waan ku aqaanaa niyow. Waxa weeye markaa Somalilander dhaba wixii ah inta kalena ku baraaruji, intii Somalilander laabta kaana isii shaandhay, weliba yaan tuumbaraac lagu soo raacinay oo sirtaada dibadaha la keenin mar keliye, iska shaandhay weliba. Marka anigana wakaa calaamadda finger baa ku taallaa, soo codso hadhow toole xagga kale ka wareegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Follow waan ku soo eriye, luuqa igu soo dirtay WhatsAppkaagaan ku Figarow, WhatsAppkaaga igu soo dir luuqa, waan kusoo follow waan kusoo eriyey.
Haa, Follow waa soo tirso maaha.
Halkaa s nambar ku dhufanaysaa, markaas magacaaga iyo nambarkaaga indii soo raacin adeer, waa mahadsan tahay. Horta inaan waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqow, waa runtii ninkaasi reer Sheekh Isxaaq waxaan wax umay bedheerin qofkani, dadka aynu la yaabanay umay bedheerin, waxaan waa wax lagu kalifay. Reer Sheekh Isxaaq weligood may hoos gelin Daarood taariikhda qaar liita mooyaane, laakiin sida maanta aynu nahay odayaashiini oo dhan gem may odhan sir baa laga hayaa in adeer waxbaa jira, sirtaana inaan ka gugaanaa loo baahan yahay intan.
May qaarna waa la falay, qaarna waa la falay, qaarna lacag baa loo dhiibay. Waa Isaaqoo keliya maaha, waa Somaliland oo dhan, kuwa Samaroon, kuwa Ciise, kuwa Gabooye, kuwa Dhulbahante, ha kala saarin.
Hadaa waa la ha waa la
Waxaa Somalilanderka isku duuban oo dhan ayaa badhna la qataaray, badhna lacag la siiyey. Markaa way isku wada jiraan. Waxani cid Isaaqoo keliya gaar u calaamadisay ma jirta niyo. Somalilandta intan wada deganeed joogta ayaa badhna la qataaray, badhna lacagta lasoo raaciyey. Markaa wax fahan, ha kala saarin. Markaa intan Somalilanderka ahee Somaliland taagnow oo isfahanaan malanaya ku soco.
Heesta geelu way kala horeysanaa, heesta geelu way kala horeysaa baa lihi. Inagu qabiil ahaan markaynu Isaaq nahay, Isaaq baa dhibta ugu weyn wada run haddaad doonaysa qaaday. Kuwa la soo dhex marana waa iyaga, kuwa habarhabarta la iskugu jeeda waa iyaga. Horta Isaaq markuu ishagaajiyey Somaliland hagaagaysa, anaa taa kun meel ku qoro. Isaaq hadduu meel wada maro, kuwa kalena waa tolkiina wayna la joogay, laakiin wixii dagaalka Laascaanood ka riday reer Sheekh Isaaq bay ahaayeen run haddaad doonaysa ee hawshan wati inaan qaadin guri unba haddana imika ina qabsado oo wada hawshii oo aan ka waantoobin oo heshiis kusoo galay, waxaan qoomkan dee raacay oo dee inaan ina waalaya. Marka waxa weeyaan Isaaq inuu horta baltashado oo inagu aynu dadka maarata aynu fahmi weyna inta loo yeelo lahaa maxaa kugu siiya heedhe. Haddii aan wax ka fahmi weyne inaan tooganaba dee inaan dillaba. Ha haddaan wax ka fahmi weyne oo waxaan u badheeray qofku waa ina aynu dilaa. Haddii la sixrayna waa inaynu dee sixirka ka saarnaa, culimada u geynaa. Haddii dee farsamo gacmeed oo kale jiraan waa in dee magalaas meel gaara la geystaa, dee la daaweeya. Haddii kilib laga duubtay inaadan wax walba way isticmaalaan, waa gaala nimanka Daaroodka kowdhe, wax walba way isticmaal sidii ay kugu gumeyn lahaa unbay fulugeed qabanayaan. Wadadaas soo ley jirtay waa ka adkaatay, dhulka ku xoreysatay weya dadkani. Maanta ciil baa u geeyey inay hawlaha waaweyn ku dhaqaaqaan ee magaaladaas gumaysiga u eg ee dhaqanka Yuhuudda ah inay ku dhaqaaqaan oo islaamnimadii ka baxaan, soomaalinimadii iyo dhaqankiina ay iska laabaan, taasaa ku kaliftay. Waxay ka dubaaqsay dowladdii Siyaad Barre ee Daarood lahaa in Isaaq intay dumiyeen haddana mid kale oo iyagu leeyihiin oo iyaguna minority ka yihiin inay aqoonsi hesho. Taay ka dubaaqayana waa taas. Inaa waa inaa fahantaan shaxda Isaaqoo wasaabiyadiina luqa igu soo qora. Talaa loo baahan yahay inaynu iscunno maaha reer inaynu atagno maa. Dadku waa isku way arkaan waxa khaldan, way wada arkaan, laakiin intaynu sacayno way sii jabaynaa, way sii jabaynaa, way sii jabaynaa un. Waa inta la doonayna Isaaq inuu islaayun baa la rabaa. Ha ujeedadu waa in la islaayo, ma garatina? Markaa midhar baa jira de gacanta lagu dhigay, cadowgu gacanta ku dhigay, kuwaas sidaa u daaweyn lahayn unbaa la rabaa inta shir degdega qabsano maana hayn.
Wasaabyadiina soo qoraynaa wixii caqli loo.
Ma waa sidaa, laakiin anigu waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tirahdaa habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday odee. Anigu Somaliland ha kala saarin baan ku leeyahay. Cid kasta sidaad u tashkiilin karayso u tashkiili oo liidkooda u raac, laakiin mabda'a guud ha ahaado Somalilander. Hoos markaad usii daadegayso, kolba cidaad la joogto tashkiili oo waxaad tirahdaa, waar intaasaa idinku aragnay wax qaldan, intaasaa jirta, kaa waanu calaamadnay, kaa kalena calaamadnay, ma isku raacsantiin waxaan ka hadal. Laakiin mabda'aagu ha ahaado Somalilander caadiya. Reer kasta hoos markaad ula hadasho waxaad leedahay waa caynkaa. Way faan taadaad ku socotaad leedahay Isaaq ilaa uu hagaagana ma hagaagayaanna waana sax laftigeeda.
Codkayga Yara xun in adeere ku socda.
Inaan magaca meesha ku qoran waa aragtaba filaya, waa Esna. Esna baa igu qoran. Aniga fikirkaygu waa Esna. Esnana da Samaroonku may, Samaroonna may ahayn, Dhulbahantana may, Warsagelina ma ahayn. Inaad Esna baa loo baahay maanta, waa maalintii gacan bay istaagtay iyo sidii xal loo keeni lahaa. Run haddaad doonaysa inaad wadanku waa halis
Bar baa inala joogay, kuwaaba bar baa inala joogay.
Wixiina soo raacay waa okay, waa okay.
Samaroonta Samaroonta bar baa inala joogay. Samaroonta bar baa inala joogay, Warsangeliga.
Qadiyadeena aaminsan, okay baan weynaa.
Warsangeliga.
Maxaa khaldan?
Dhulbaantaha waxaasoo dhan bar baa kaala joog joogay.
Waar waxaan kale waxaan kale Waxay qabanayaa war ma haystay.
Inkastoona ulay wada badnayn.
Waar niyo hadha mid kuu sheegay in adeer, wixii SLM iska soo xaadirinaya iska soo xaadiriya in adeer, wixii kalena lama baahna in adeer.
Haa, fikir waa sidaas weeyaan. Eeg, taasa xala. Marka inagu is hagaajino ayay dadka kala hagaagayaan. Anaa taa kuuri Isaaq baan hagaagsanaynba oo iyaga madax la isku geliyey. Sidee baad markaa dad kale, maxaa dad kale iskala doonaysaa aad meel kale u qaban?
May waad hagaagsan tahay. Markaad halkan ka hadlaysana Somalilandta ku qad oo ha kala saarin. Markaad hoos ay ka wada hadlayno, WhatsAppka ay ka wada hadlaynana, dee teena islamhaamiyada Isaaqnimo ay ka wada hadalno. Laakiin tan baraha bulshada qaar kaaga fogaanayaa sii jira oo cadowga usii gacan gelaya. Markay hadalkaaga aanan ka maqlaan, aad laabtoo garacto tiraa haddaan Isaaqnay annaga is hagaajinayna. Waxa weeye annaga waxa ma nihin miyaa bay hoosta ka odhanaya. Minority baanu miyaa? Waadna haysataan miyaa? Waxaan ku leeyahay inta yar ee maskaxaha yar ee daciifka ay ku jiraan baa badan ee hadalkaaga ka yara boodaysa. Markaa markaad wax sheegayso, markaad wax ka sheegayso Somalilandta taagnow.
Horta inaad fikir may maqlaysaa? Inaad maqlaysaa?
Hoosta markaan ka wada hadlaynana Islam taagnow.
Ha, may maqlaysaa inaadeer?
Haa, aad baan ku maqlay saani.
Inaad waxa weeyaan maanta ixtiraam iyo waxaas inaad way soo dhamaatay. Cid la ixtiraami ma runta la isku sheegay. Runta ma taqaana inaad runta in la istaabsiya waa muhiim. Horta kuwa wada dhashay reer Sheekh Isxaaq la yidhahdo, meesha dadka loo socdaan horta waa reer Sheekh Isxaaq. Run haddaad doonaysa maanta haddii in lagu laaya noqoto waa reer Sheekh Isxaaq kowdhay. Dadka loo socday Somaliland ku taagnay waa innaga. Runtaa ku sheegaya. Innagu marka is hagaajino ayaa kuwa kalena u yeeri karnaa, shirka kasoo qayb geli karnaa oo odhan karnaa soo dhawaada, idinku maxaa indana, idinka warkiina caddeeya. Marka inagu mar dhinac u wada jeesano, reer Sheekh Isxaaq marka dhinac u wada jeestaan ayaa kuwa kale la xaali karta. Waa intaaba, laakiin iskuma qaadi kartid maanta.
Maalintii Burco lagu wada tashanaya goonistaag, maalintii Burco lagu wada tashanaya goonistaagga laga wada hadlayay, Isaaqoo keliya ma wada hadal dee. Gadabuursa inala joogay, Dhulbaahinta inala joogay, Gabooya inala joogay, Warsangeli baa inala joogay. Waxaanay wada degnoo dhan weyna la wada joogeen.
Way kaa baqayeen dee.
Hadday Ciise noqoto, hadday Samaroon noqoto, hadday Gabooyo noqoto, hadday Dhulbaanto noqoto, hadday Warsangeli noqoto, wuxuuba way wada joogeen. Markaa sidaasaa loo wada tashaday.
Maantana kaa baqi maayaan, waayo adaa dhulka isdhigay, adaa qabyaalad ku dhex socda, adaa tafaraal kugu jiraa. Shalayna way kaa baqayeene, naxariis kulamay joogin, moogta.
Markii horeba
Rag SNM la dhahaa iska celiyey ragga.
Markii horeba Siyaad Barre kuwii noo wada raacay, walaa Gabooyaheeda, walaa Gadabursigeeda, walaa Ciisaheeda, walaa Dhulbahanteedii, walaa Warsangeligeeda, Isaaq iyo Soomaaliya oo dhan baynu ahayn. Haddana waynu kasbannay. Markii dambe waxaanu nidhi maadaama waddanku inaga dhexeeyay, innaga maxaynu yeelnaa ee inoo dana, ee inagu waan isku dabari karaynaa. Markaa wax kasta dhulkanu dhignay ifaan.
Inaadee.
Markaa waynu wada tashanay. Markaa wada tashigii baan ku leeyahay.
Maynan kasban, maynan kasban.
Mana kasban karno.
Waa kii gaari waa kii gaariya lahaa ragga Sooliya Awdale aadan oo akrigtay maalin baa iman doontay iliis lagu raadsho oo raacdadooda adkaato.
Ma run mise been? Ma run mise been? Waa raggan Isirkaagay necab yihiin, aday ku necab yihiin, kulama heshinayaan.
Run.
Haddaa malaa'ig soo noqoto, idoor unbaa tahay, ma fahanti? Markay kaa baqayaan unbay kaa xishoonayaan, ma fahanti? Marka taas waa runta.
Laakiin dee kuma jiraan Sabaroontii Ciise kuma jiraan, waa niman dira oo kula dhashay adiga.
Dir iyo beentaas iskaga bax. Isaaq cid jecel ma jirto, iyana isma jecla. Runta laysu sheegeen adeer, Samaroon way kaa baqaysaa mooyaane. Sidaa nimanka Hartiya Daaroodka ah ee mataqaana Soomaaliya garabka ku haya ee dowladda Soomaaliya la shaqaynayso, iyagu ma samayn karaan. Anaa runta kuu sheegayay. Run haddii aan laysu sheegin, mataqaanaa, sidan oo kale unbaa la ahaanaya iyo si ka daran. Runta haddii lagu wada dhaqmo oo nin walba runta arko, taasaa loo baahan yahay. Laakiin subax salaax iyo haa kanay jecel iyo subax salaax waxba kuma shaqeeyaan.
Anu waxaan ku leeyahay item kastood gurigaaga hortiisa ka beerato waad goosanaysaa. Haddaad bisbaas beerato, bisbaaski waad goosanaysaa. Haddaad xamar beerato, xamartii baa kuu soo baxaysa. Haddaad cambo beerato, cambihii. Qof kasta waxaad gashatuun baad ka goosanaysaa. Marka nimankan Ciise nimankan Ciise iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Samaroon meel ha isla dhigin.
Aan wax weydiiye
Ciise iyo Samaroon way kula Ciise iyo Samaroon way kula dhasheen.
Inaad su'aal
Markii
Wax wada dhashayna ma jiraan adeer.
Markii horena waa la markii horena
La inaan eeg Sabaroon way
Wax wada dhashay ma jiraan.
xukuumad baa la aaminsan.
Ciise waa runta, macal Sabaroontu waa la duufsanayaa mooyaane, Sabaroontu waa dadkeenii, ma diidanintaas. Iyo Ciise waa halgankii SL way nala soo galeen, iyagana waa u yeeri doonaa, laakiin horta Isaaq hays abaabulo, soo maha war cadde?
Sax, taasaan kugu raacsanay.
Ku tashto, annagu reeraha kala garan mayne. Marka inagu is garanaa, reeraha kalena garanaynaaye. Dir iyo waxa halka inoo dhigo.
Ma horta eeg, halganka way kula soo galeen walaal.
Haddaad iska saarto waa lagaala hoos bixi. Idan baad
Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan
Inaad lala hoos baxo waxa weeye nin walba nin walba isagaa dariskiisa yaqaana iyo hadday aamin waayaan,
Haddaad iska haddaad iska saarto waa lagaala hoos bixi.
Waa lagaala hoos bixi haddii kale.
isaaq dhulka la leeyahay isaaq necab yihiin.
Eeg, waxa weeye si gaara ugu yeerina iyaga, si hoose ugu yeerinaa, aan ula shiraynaa.
Bes weeyaan dee. Waa la isfahmaya. Sidee walba la isfahmaya.
Laakiin kaasi abaabulo muranku ma fiicne, hawlahaas way noo dambeeyaan.
Waka abaabulkaa muhiima, abaabulkaa muhiima.
Abaabul baa muhiim ah.
In la is
Halkan WhatsAppka ayaynu xalka ka keeni karnaa, halkan waa live.
Waa sax, waa sax, waa sax, waa fahme.
Ha.
Waa sax baa timiya.
WhatsAppkiina soo diro, luuqa igu soo direen arqaani wixii dee qadiyadda u diyaaro oo ay run ka tahay.
Waaye.
Wixii TikTok ay kaga eegto oo iska joog.
Waaye.
Ha, maanta waxay taagan tahay wixii dhiglow kac, wixii dhiglow kac bay taagan tahay maanta arrintu, wixii dhiglow kac.
Lama dhowran karo dhawaaqayo kacay. Yaa maxaa dhacay ee Cabdirasaaqow? Inaadeer, xaggee wax marayaan?
Yaar, wixii dhiiglow kac bay marasaa dee, waynu joogno. Waxa weeye wali arkad inays dhiibnay oo dhulkeenii dee la bixiye maca ilaah.
Cabdirasaaqow, maanan jabinay dee, sidaa ahaa oran inaadeer, wax jabay ma jirte. Maxaa jabay? Maamul xumo baa nagu yara dhacday, maamul xumaa dhacday, jabniin ma dhicin.
Magaca waa jabtay, magaca Dee walaaha eeg, haddii madaxdii lagaa qabsaday oo lagaa qabsaday odayaashii, maxaa kugu hadhay? Bal su-aasha iga jawaab, maxaa kuma hadhin? Waa jabtay.
Adeero, wallaahi wax noo harayba garan mayno, wax noo haray ma jirto. Roobaad baa naloo soo fariisiyey iyo roobaadyo kalu wato. Balaayadan Ilaahay naga qabtaan leenahay, si deg deg Allah u soo qabto. Waa naloo soo diray. Wixii caqli leh ee dhiig iyo ficil lahow kacoo ka dhidhiya. Wallaahi bilaahi inaanan durbaan dambe loo tumayn, xishoo dambena uuna jirayn. Dowladdan hurudo iyo qurunka iswato waa layska qabanaya. Ummaddan ummad la arkay maahe. Waxa weeye waxaana lagu dhaqmi jirin bay ku dhaqmayaane.
Absolute, absolute.
Walaalay dowlad hurdaa ma jirtee. Waxaan wadaa oo dowladda guddi baa la samaystay oo golaha guurtida hawsheedii loo diray. Golaha guurtidana tiir baa laga dhigay halkaa taagan caleen ahaana guddi baa la samaystay halkii guurtida taagan. Markaa taasaa wax wada abaabulaysa. Lacagtuna waxay kusoo dhacaysaa si dhaaragtiya madaxtooyada.
Yaasmiina soo qabsayna.
Lacagtuna waxay kasoo baxaysaa
Dhashi asal wey, dhashi asal.
Madaxtooyada Xamar bay kasoo baxaysaa lacagtuna.
Soo qabso qolku waa qolkaagiina Yaasmiina, soo qabso. Ha, gisiga soo.
Horeba wallaahi anigu waxaan ahaa Muusihii dhacay. Waan ogaa wadani inuuna meel fiican noo wadin. Waxa wadani ku aruurayna reer kastaba ha ahaadaan iyo ahaan kaste, waxa weeye inayna faa'iido soo wadin oo qarandumis yihiin oo Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeedaan. Daah nagama saarnayn. Waxa keliyan reerkaa ku nici jiray waxaasay ahayd.
Wixiina maanta qoraxduba korkeenay timid, maantaba waa taa korkeena taagan ee aan arkayno. Maalin alla keena markii la furo ee taleefanka, waxaad arkaysaa waxaad ka argagaxdo ood la yaabto oo la fajacdo. War waxaan xagee sidee loo socdaa?
Aan kuu sheego Inta odayaasha iyo intan xukuumadda iminka joogta mooyaane, dhalinyarta, dumarka, siyaasiyiinta badh, waxaasoo dhami waa Somalilander dhaba, wayna ka go'antay qadiyadda Somaliland. Laakiin salaadiinta, odayaasha, siyaasiyiinta iyo intan xukuumadda haysata ayuunbaa qaadatay mabda'an Soomaali weynta oo waddanka doonaysa inay iibiso. Runee run, beenayna been. Markaa reeraha shaabadda ka wada daaya. Inta dhalinyartoo dhami waa nadiif. Dhalinyaroo dhami, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaato, waa Somalilander dhaba. Suldaankan guud iminka maalintii la qabtay isagoo dirayska xidhan oo ka yimid Laascaanood, isagoo ka yimid dagaalkii ka soo baxay, ayaa Salaxli lagu qabtay oo Cabdiraxmaan Ciraa qabtay. Weliba Cabdiraxmaan Ciro ayaa qabtoo soolay buu u saaray, soolay soolay ayuu u saaray. Maalintaana waa kii lahaa ninka raaci waaye Garxajisa waan habaaraya, waa kii lahaa. Maalintaasaa la qabtay suldaankan guud ee Cidagale. Anuu odhan maayo iminka suldaan Isaaq odhan maayo, suldaankan Cidagale iminka waxa weeye. Markaa ninba maalin baa la qabtay. Cabdiraxmaan Ciro waxaan isagaa ku jira, haddana kitaabkii waa kan maray, inankii Cabdirisaaq Khaliif oo kale uu maray baan u malaynayaa. Malaha baabal baa uga sarreeyey talow.
Cabdirasaaq Khaliif iyo reer Wadan isku mabda bay ahaayeen, isku mabda iyo Xirsiyo xagaasiya.
Dee kitaabkan uu maray baan ku leeyahay, Cabdiraxmaan iyo kaa uu ina Khaliif maray isku mid mu ahay baan malaynayaa. Baabul buu ahaa baan malaynayaa, baabul. Marka wadaadkiina maxkamaddana waa kan daayey, dhaarinayey, waa kan daayey intuu ka saaray meesha, uuna ka saarin meesha kuwuu ka saaray, waa kan ka reebaye. Malaha halkaasi baabul buu soo dhigaan u malaynaya maalintii uu dhaarinayey uu ku yidhi
Inaadeero may maqlaysaa? Inaadeero may maqlaysaa?
Kenya waxbuu ku yidhi laga yaabaa.
Inaano ma maqlaysaa?
Aa.
Inaan waxa weeye, waxan waa step step. Dad baa lasoo horgalay markii hore xisbiga Wadani ku jiray oo gacanta lagu dhigay, kuwiina waxay sii galaafteen Isaaqii kale eeg iyo qadiyadda lahaa. Bahashi way baahday, dadkii way iswada bedeleen, way caddahay ilaa odayaal. Bahashu way sii socotay. Qofkii hadlada inta la xidhaa hawsha lagu soo sameynayaa ee rikaata lagu qabsanaya, isagoo isbedela arkaysa qofkii. Waxaan waa caddahay.
Waariyaaye.
Ninka Xildhibaankii Xildhibaankii Habar Jecle hubka u iibiyey waa ta haddana loo soo adeegsaday, yidhi hubkii dhiga, haa, hubkii dhiga Habar Jecel waa kaa yidhi.
Waxaan ku idhi. Waariyaaye.
Waa dareemi kartaa in gacanta lagu dhigay in adeer waa hawshan waa hawl dheer weeyaan. Qofka qadiyada lama ogola, qof kastoo loo
Odayga Habar Jecle maalintii lahaa nin Daaroodoo soo galay waddanka dib uma noqonayo, no go to where, ninkii lahaa Suldaan Siciid, isagaba waa la qabtay.
One way.
Waarya, meesha waxa jooga, waarya, China, Chinihii baa jooga, Shiinihii ayaa jooga, soomaad gara. Markaa kuwa Shiinihii indhasarcaadka xoog boo yaqaanaan iyo waxaan falalka iyo waxan. Markaa Taiwaanteennu iyadu mayna aqoon waxa la iskaga hortago waxan. Taiwaantoona, Taiwaanteenna ha loo tago.
Taiwan war Taiwan sida la diiday ma iyadoo noo soo socota maan la diiday
Wax qataarka inaga furfuraa indhasarcaadka. Dee Shiinuhu xoog buu ugu xeel dheeriyey oo adduun weynaha
Taiwan hadday la xaal lahayn, Taiwan hadday la xaal lahayn.
Adduun weynaha horta dhegeysta, adduun weynaha.
Taiwan
Shiinuhu isticmaalaya saacad ma yaqaan, lacag buu isticmaala, waa nin awood leh, awoodiisii buu ku tus.
Mee macal indhasarcaadkan odayaasha waa la qataaray. Macal indhasarcaadkan baa lacagta loo soo raayay, qataar baa loo soo raayay lacagta.
Daarood baa ku qataaray, Chinesku ma qataarin. Chinesku isagu maskax iyo waxa weeye arrimo kalu yaqaanaa.
Wuxuu nagu haystaa waa Taiwan nagu haystaa.
Ku kacaya qurunkan Qurunkan waxa ku kacay waa reerka Daarood la yiraahdo.
Lacagna wuu soo diray. Eeg.
Daarood baa sixir iyo qurun ku kacay, Isaaqiina waa la foorariyey macalaabood ku yaala.
Iyaguna Shiinahay ka soo qaateen qataarkan iyo waxaan kama dambaysta. Adduun weynaha waa kama nooc Shiinuhu kubadaha inuu ka ciyaaro, soo moogid.
Imika su'aal baa ku weydiin adeero, su'aal baa ku weydiin. Imika TikTokan yaa leh? TikTokan China leh, dee Farmaajana keensaday.
Way.
Kowdhi in Isaaq lagu kala qaybiyo halkii laga soo galo waa TikToka. Wayna wax fahantaan. TikToka ku dhex jira mataqaanaa China leh. China leh. Ujeedada loo soo saarna waa sidii iyo one expected barnaamijka la yidhaahdo.
Waaryaa, waar Taiwan teena baa loo baahan yahay in la dhahdo sicirkan.
Dhaqaalaha dhalinyarada ka cunaa ee khamaarka ah waxaaba Farmaajo xilligiisii bay yimaadeen.
Waaree
Waa in Isaaq lagu kala qaybay barnaamijkii ugu horreeyay Isaaq laga galay waa TikToka.
Waar Taiwan teenan, haye, Taiwan teenan baa loo baahan yahay la dhahdo qataarka wixii lagu hortegi lahaa Kenya.
Yaa odhanaya, yaa odhanaya ninka eeg waal, yaa odhanaya dowladdan sotan joojisaba.
Innagaa odhanayna dee, adu maadan magacaan islam ka dhabeed dee.
Dee waa ka dhameynaya.
Baynu dhaqaajinaynaa
WhatsAppyada soo diraa, WhatsAppkeen waxaasoo dhan isku weydaarsannahay.
Waan kuu soo diraynaa niyo, waan kuu soo diraynaa oo naga go'ayna waan kuu soo diray.
Eeg halkaan sirta inaga Fashilina, eeg sirta ha inaga fashilin, WhatsAppkeen isla tagaan, qodobo muhiima ka soo saarna iyo meel aan ku shirno.
Waa si wanaagsan, xitaa maalinta la shirayo dadka inaad naga baadho inoo imanaya qurux badan si aan intii laba loo qabanba.
Waa baaraya waa la baarayaa. Qof aan la baarina ma soo gelayo oo kaarkiisi dhalashada iyo wixii demoqraasi macluumaadkiisi la hayo. Qof iska soo gelaya meesha ma jiro.
Dadka inaga dhaariniyo kitaab gacan, dadka inaga dhaarin kitaab gacanta inoogu saar.
Waa arrin weyn inaad qaali kitaabkii macala cira waa ka ku dhaartay, been buu ka sheegay, dadku lama aamini karin, dhegeyso. Ha dadku dadkii hore maaha, waa Cabdirasaaq Khaliif iyo Ciro meedho weeyaan, kitaabka gacantiis ka saaray dhuno weji kale la soo baxaya.
May, waa loo bedelaa laga yaabaa, baabalka hore baa loo dul saaraa laga yaabaa. Kii yaraa maxkamadda weli alaankaamuu bedelin. Markaa maalintii buu ku yidhi baabalka hor ii soo qaad aan ku dhaarto kitaabkayga ee reeb. Markaa kitaabka muu dhaaran maalintii, baabal baa ahayd wuxuu ku dhaaranayay, baabalka hor baa ahayd. Markaa kii yaraa hadduu kitaab caadiya ahaan lahaa kayar buu tuuri lahaa markiiba. Kitaab caadiya maaha, kitaab caadiya meesha mool.
War heedhe, inaad hadal wax ma taro, hadal wax ma taro.
Been maaha, wax ma taro.
Reer Sheekh Saxaaqow may maqlaysaa? Guda iyo dabad jooga.
Waa ku maqlay, waa ku maqlay.
Reer Sheekh Saxaaqow, maanta xaaladdu way adagtay wallahi. TikTok inaan meereysano waqti bay naga qaadaysa. Aan isbadbaadina hadda dhowdhowna hadda, haddii kale meel laga qaban waayo ayaa imanaysa oo ilaa carruurta dhalinyarada loo dhacdhaco. Iminka waxaan waa step step, madax dhaqameedkii baana laga qabtay iyo siyaasiyiintii iyo gulihii guurta oo gidir gacanta lagu dhigay, dhalinyarada harsan iyo hooyooyinkii dee kusoo biira inaa halganka WhatsAppyada soo dira,
Hablaha inoo soo hablaha inoo soo badiniyo, hablaha inoo soo badi halganka, habluunbaa ka dabaalan karaya, hablaha inoo soo badiniyo.
Ah, Yaasmin, aadna luuqa kusoo dir WhatsAppkaaga inaad qaali aynu isbadbaadino.
Hablaha inoo soo badi. Waaryahay, anaa kuu sheegaya, hablaha inoo soo badi. Dagaalkani waa dagaal maskaxeed. Hablaha inoo soo badi, salaadiintan, siyaasiyiintan, mid kasta inaba u dirana odhanaa halkaan soo qabo, soo shukaami, halkaa noogu keen. Markaa keen garan weynaba kurtaan ka goyn haddeen doonay. Hablaha inoo soo badiniyo.
Hablu waa badan yahay, hablu waa iska diyaaray, hablu way badan yahay, soo dira inaad qaali. Yaasminay, Yaasmin, aadna igu soo dir luuqa in adeer falobaagnayso celi.
Hablaha soo badi, dagaalkan waa dagaalkii hablaha niyo.
Luuqa igu soo dir insha Allah tacaala. Inanta Yaasmin xagga hoose jirta waa inan qadiyad leh oo dhiig leh oo fariida weeyaan oo mar walba qolkay ku xiran.
Kuwaasoo kale loo baahan yahay oo keeni kara wax oo intay soo shukaamiyaan bay kugu keeni karaan halkaad joogto, ama ay ku odhan karaan halkaasaan joognaa inoo kaalay, oo aniga isagiina halkaa ku hayee, halkaasaan joogaa, halkaa igu kaalay, isagiina waan shukaamiye waan hayaaye. Markaa waa dul tegaysaa, waad ka dul daadegaysaa iyadoo la joogta. Markaa hablaha soo badiniyo, hablaha soo badi oo hablahana hablo qurqurux badan ha keenaan iyaguna oo soo shukaamiya waxooga aan tilmaanno oo mid kasta bartiisa inagu keenaniyo.
Ma gacmo wax lagaga qabanaya, gacmo wax lagaga qabanaya. Horta isku tarin aqaan qurux iyo waxaas waa hablihi waa iska wada qurux badan yihiin.
Maya, hablaha soo shukaamiyaan markay meel keenaan yidhaa halkaasaan taagani, halkaasaan la joogaa.
Ninka nin waalan baa.
Eeg.
Waa nin waalan baa tahay.
Maya, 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 waan ku fahmay.
Waa qadiyad baa laga hadlaya inaan qaar shukaan sida odayaasha.
Waan ku sii tilmaamaya, hablaha soo badi baan ku leeyahay, hablaha inoo soo badi.
Hooyad baa laba sii waa la qawracaya odayaasha. Anaa arrinta ku sheegayay. Ma odayaal kala wayna dheer yihiin odayaasha, wayna dheer yihiin adeer. Anaa kuuri.
Mee odayaasha inta loo inta loo
Odayaashani waa Ibtisaan, Ibtisaan baa Dalkii Ibtisaan baa
odayaasha kama maarane. Waa digniin baan siinaa, digniin baan siinaa odayaasha. Marka haddii qofka digniinta ka soo bixi waaya ayuun baa wax ka qabanaynaa. Ee marka ugu horreysa waynu digaynaa. Ee marka waxaan ku leeyahay hablaha keeni kara ninma keeni kara odayaashane. Hablaha inoo soo badi, hablaha inoo soo badi.
Inaadan raggal naftalena iska soo raadi. Waxa nafta le dee dhiiggale waxaan ka dhiidhiyayo ee dhibsanayo.
Ka go'aba iyagu way imanayaan nimankaas, waa iyagu way imanayaan, laakiin waa kuwa wax laynayaba, habluhuna waa kuwa keenaya. Markaa kaalinta hablaha iyo kaalinta nimanku waa laga maarmaan, waa gacmo wadajir ba wax ku qabtaan liyo. Marka waxaanu leenahay halgankani rag iyo dumarba ha laga sinaado. Waa halgan kii islaamta ka khatarsan weeyaan kani, waa dagaalkii gudaha. Markaa xabadaba isagaa ka khatarsan dagaalkan guduhu. Markaa hablaha xoog ha loo soo badiyo, dhalinyarta ha la soo badiyo, wixii ficil leh waxaba ha la soo badsaniyo, rag iyo dumarba. Saan kule waa sidaa.
In adeer WhatsAppkaaga usoo qor fingarow, WhatsAppkaaga SNM usoo qor, ninka gumayste usoo qor nambarkaaga.
Ku socda.
Dee waxaan leenahay WhatsApp group, WhatsApp groupkaasa wixii sir iyo xoga layskala hadlaya. Meeshani waa public, public lagama.
Waaye, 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 waaye.
Waa runte, waa runte. Kuwitaay baa seexatay kuwitaay. Ilatan samac lafteeda la helay si may ahaashi gabadh dhiig lebay ahaan jirtay inanta inaad artimaas.
Dadkiiba la hela Cabdirasaaqow oo wuxuu ma hargabaa waxa dadka ku
Soo taay
Wallaahi, wallaahi.
dhacay Virus ba waa virus.
Soo tahay tabaabulshadiisa xaggay ka seexatay? Way noosho, dhiiggeeda waa arkayaa, dhiiggeeda waa okay. Soo tahay tabaabulshadiisa, soo tahay tabaabulshadiisa ma aha.
Ma sanaag maaha, sanaag maaha, waa inanta kale kuwita, inanta kale kuwita ku qoran, waa inanta kale weeyaan, inanta kale xagga sare saar.
weli way noo sheekada. Ah. Waar waa loo wada baahan yahay rag iyo dumar niyo wixii ficil leh, dhiig leh, wax fahmaya.
War Cabdirasaaqo, may maqlaysaa?
Haa.
Inaadeer, sorry, mashquul baan ahaaye.
Maxaa tiri naar, maxaa tiri?
Xal maxaad keenteen? Maxaa xalaa baa la dhahaa?
Xal waxa keenay danays abaabulaan kacno, ma fadhi baa hadhay? Xalku waa intaas uun dee waa in la kacono wasabee la isku diro. Horta kaana hadalka af Soomaaliga dadka baanay aqoon.
War anigu inamaa maqlayni, sababtaasaa ku weydiiyey inaadeer.
Maya, waa dadka ee had iyo habeen wasabada soo diraa dadku maba dhaqaaqayaaba, waxbaa khaldan. War aan tashanno, maceeba oo fadhiga ka kaco.
Kolka WhatsAppka.
Waa la kala shakiyey, anaa kuu sheegayna, waa la kala shakiyey. Markaa inta kusoo follow garaysana arag, inta kalena arag, tabaabashee dadka deetana.
Cabdirasaaq, inaadeer, dadka afka ka ye waa afka ka weeyaan, waxani runka maa. Xali WhatsAppka kasoo qabaad idhahda waa soo wacay WhatsAppka, wallaahi anigoo mashquulo madaxaasi marayo. Haddana waxaan jir kolka soo qabo iyuu hasii wataa sheekada. Ma garanayo wax soo qabsada laba saddex. Marka inaadeer, dadkan meeshan WhatsAppka waxay moodaan in shukaansi iskugu imaanayaan. Laakiin kama dhab aha qadiyadan iyo difaacan dalka waa ka afka keliyaata.
In adeer queentaay ha la yaabin, dadku stress baa isiga kacay. Waan yaabanahay, meeshaan fadhinaan fadhinaa wax naga yaabiyo un baan maalin walba arkayna. Maalin waxaad arkaysaa maxaabiis la sii daayo oo lagu leeyahay maxaabiis baa naloo soo daayay, oo yaa noo soo daayay? Dee qoladaa yaree masaakiinta ee Garoowe, Garowe waa noo soo daysay. Oo Garoowe maxay soo daysay? Dad aan la arkin oo jinni iyo insi waxay yihiin aan la garanayn oo isku title ahayn ayaa la soo daayay oo la yidhi maxaabiis baa naloo keenay. Somaliland inay quruntay waxaa nii sheegayaa, aaway dadkii la soo daayay? Maana la tuso rag iyo dumar waxay ahaayeen, miyaa nala tuso? Waa maya. Inta qol lagu xirtay ayaa la aamusiyey because waxaa la diidayaa xaqiiqada inay sheegaan oo wixii soo helay iyo sida iyo inay nala wadaagaan taariikhdii. Maxaa loo aamusiinaya? Soo xor maa dadku inay hadlaan ma haye.
Haddii la doonayo
Ninkii Faysal Cabdi Bootaan iyo garka yoogan iyo meel baa lagu ilaaway in adeer iyo rag
Wallaahi, wallaahi waan
waa la aamusiiyey, meel baa lagu xirtay dadkeeni.
Caqliga Ilaahay ku barkeeyo. Aad baad mahadsantahay.
Ha dhamaysatay, daa ha dhamaysatay.
Sorry in adeer, marka
Waan taageeraya caqligeeda Ilaahay u barkeeyo. Inaad aad ku soco halkaa ku soco. Maalintii airportka, haye, maalintii airportka laga soo waan taageerayaa une.
Waxa weeye
Maalintii airportka laga soo daadejiyey, maalintii airportka laga soo daadejiyey shaqaalaha airportka waxaa laga ururiyey moobiladii, isgaadhsiintii, wixii oo dhan ba waa laga ururiyey shaqaalaha airportka jooga.
Okay, shukran. Dee waay, waxaa loogu ururinayay, waxbaa la qarinayay dee in adeer, waxbaa la qarinayay, wixii la qarinayay Farmaajo Hargeysa kula joogo daantuu joogana waa taqaanaan xataa.
Gebigooda oo dhan ba. Ciddii waday baa ciddii waday baa la qarinayey. May, ciddii waday baa la qarinayay. Macal Fiqi baa joogay, macal ra'iisul wasaare ku-xigeenka Habar Yunis baa kasoo daadegay meesha. Shan wasiir baa yimid oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu ku jiray Habar Yunis, macal Fiqi baa joogay.
Fiqi 2 cishuu joogay, wuu noqday markiiba. Marka waxa weeye wixii dadka moobilada
Wixii oo dhan baa naloo keenay, wixii mushkil ahaay oo dhan baa la keenay.
Wixii dadka moobiladii isgaadhsiinta looga ururiyey waxaasuu ahaa. Ku soco inaad aqliga Ilaahay kuu barkay, isweydii wax badan, isweydii, maskaxdaadu way fiicantee, ku soco.
Marka waa ka hadda waxaasay sameeyeen dadkii maxaabiistii, waxay iska dhigeen dad wax weyn soo qabtay. Annagoo qaran ahayn bay maamul goboleedna hoos geeyeen oo ay dabagaleen oo waxa weeye ma kala saarayne. Odaygii shaydaankii madoobaana uu intuu cararay yiri garow waa igu sawir, isagu waaba igu sawir uun garow isku soo sawiray. War meesha, war Somaliland xaggee u socotaa? War xaggeena loo wadaa? War yaa noo talinayo? Waxa weeye wadankii oo dhanba dad aan tala hayn karayn baa loo dhiibay, munaafiqiina oo tuuga oo sheekh iyo shariif ba lahayn. Shaydaamadaas in la iska qaqabto maahee wax kaloo dhacaya ma jiro. Meeshii waa qurmis bay noqotay, balaayaa isku huursan, ummado isku huursan. Wax waxa weeye aanan Somalilandba waxay taana garanayn oo wareersan oo waxaan ku leeyahay Soomaaliyaba annaga nooga dhex muuqataba. Somalilandta la sheegayo waa Somaliland afkan ka nahay. Soomaaliya naloo dhiibay oo naloo wadaaba, xaggee naloo wadaa?
Hadal, hadal, kuwitaa hadal, kuwitaa hadal.
Hadal marka waa ka baxay.
Markii soo kufiso istiraag, markii soo kufiso hadal inaad qabin saasada qaraac sheegareeya. Sanaag baad soo gabagabaysay.
Haa inaadeer, haa.
Ha, kuwitaa ku soo aadna wallahi warrinteedu waa Sanaag, gabadh caqli meedhana, Ilaahay caqliga ha barak, gabadh geesiyada weyn oo dhashay asnama. Kuwitaa ku soo aadna bay.
Saaqo inaadan anigu ma hadlaaye, inamada kala sii. Anuu inantaa waan ku taageersanahay. Dalka meel daran baa loo wadaayo, shacabku ha kacaan. Inta hadli kari waa hadla, waaba noogayba.
Anaa kuu hadlay walaale.
Hadda waan gaabtay u hadlaaye.
Waad mahadsantay.
Maba soo kufirisa daawda.
Anaa kuu hadlay, waad mahadsantay, anaa kuu hadlaya.
Figarow eeg. Figarow in adeer qof markuu isku dhaho waa soo dhigay baa la qaatay inaad eeg.
May, waxay ku tiri, hay, waxay ku tiri ma hadli karayaan iyo dadkaa kale sibay ku tiri.
Hadalka hordhac unba ka dhiganaysay, way hadlaysay inaa way hadlaysay, anaa kala qaadan dabeecaddeeda waa dadka ku daalay oo
Waayo, laba kelmadood baa odhanaya, dhegeyso. Waxa weeye niyow, waxaan jira waynu isla arkaynaa, wixii oo dhan waynu isla fahansanay in dowladda gebigeedu ay Xamar tahay. Waxaa laga sugayey inay la hadasho Maraykanka, inay la hadasho Yuhuudda, inay la hadasho Itoobiyaanka. Saddexdii laga sugayey, laga filayey, midnaba lamay hadal. Waxay iska dhiibtay Puntland.
Walaal Fingarow, hadalkaaga wax yar ma kugu yaro dari karaa afka aan kaaga dugsi kaaga noqda?
Haa, ku dar, ku dar, hay walaalo.
Waan ilaaway. Twitterka waxay soo dhigtay Ethiopia. Horta Ethiopia iyo Eritrea way heshiiyeen. Ethiopia waxay soo dhigtay Twitterka inay doonayso Somaliland inay ictiraafto oo MOU-gii la dhameeyo. Ictiraafkana ay u horumariso, ay siiso, maadaama Eritrea loo soo adeegsanay heshiis ay noqdeen. Cira intuu cararay buu yidhi cancel garee, ma raba ictiraafka iyo MOU-gaba maanta.
Ma maantadan walaalo, ma maantadan?
Haa, maantuu cancel garee. Xalay bay wada hadleen. Ethiopiana maantay soo dhigtay warqadda inay MOU-ga rabto dhamaystirto, ictiraafka dhiibto. Isaguna warqad buu diro inuu cancel gareeyo waxaasoo dhan aanay u baahnayn MOU walaa ictiraaf, uu diiday.
Haa, de waad arkaysaa saddexdii laga doonayey taa adiga arkaya, labadii kalena way ku waadhsan yihiin, Maraykankii iyo qoladii Israa'iil ee halkan soo taagneed ee lahayd ictiraafka.
War waa cid walo aqoon wareedhe, dadka waa afduuban yihiin baa kudhi. Farmaasha nimanka gacanta ku haya, horta wax fahma.
Waa fahansanay.
Farmaajo mabdi'iisa Daarood bay qaadanayaan baa kudhi de haddaynaa ka gaadhin.
Waa fahansanay. Waa isla fahansanay taa, laakiin waxa weeye waddanku halku ku socdo waa isla arkaynaa. Wanigan kule saddexdii laga doonayay meel ahaan isagoon tallaabo u qaadin ayuu Puntland heshiis la galay. Puntland iyo Somaliland Khaatuma inoo dhexaysa, xaguu ka dhaafay inuu Khaatimo la heshiiyo oo waxay naga kala maqnaayeen oo waxay naga dhexeeyeen oo Somaliland ahaaye. Waxa weeye hawshani xaggay ku socotaa waa Xamar gudaheeda, waa madow baasaa loo galay. Markaa waynu ka tashanayna haddii la idhaahdo. Ku socda, ku socda.
Wardanana maxaa ku aamusiyey inaadeer?
Danab.
Ha, warshaashada qaraaca aad bay qaraaca. Horta inaan horta waxaa iskugu daalinba ninkan Cabdiraxmaan Cirada way caddeed ninkan in rakaato lagu haysto. Anigu isagoon kursigaba iman, maalintu gidaarada madaxa iskugu qaraaci lahaa harti baa mataananahay, maalintu askarta leynayey, maalintu lahaa hadda soolay u qaadayey, maalintu waxa weeyaan dee arkayseen qof kasta waxaan aragnay xisbiga waddada dadka kusii yaacay. War maxaa khaldan? Dadka waddada la sixray bay ahaayeen, dadku dad la sixray bay ahaayeen, dad kelibiya laga duuntay baa rakaato lagu qabsaday. Qaylada ka dhacaysa waa la yaabay. Maantana waa dansan dan, nalkiiba naloo damiyeba, nalkii baxayey ee qarankan u baxayey markii hore waa gu iyagu qaylinaya. Muuse, Muuse saacaddu kaga baqtay, Muuse, Muusow bax, Muusow tag, Sool Bari xaggaad geysay, tag. Hadda markii hore waxay lahaayeen Sool Bari Laascano ka soo baxa Muusow ay lahaayeen. Markii laga soo baxayna isagii bay ku ololeeyeenba, way ku ololeeyeenba. Operationkii ka dhacay Gooja Cadde iyagaa ka dambeeyey, islahaa meesha inqilaab ku qabsadaba. Dhaqaalay balaa la dhex dhigay, sixir baa la dhex dhigay meesha. Taliya Cali Barre inta sixir la siiyey waa kii xanuunsaday. Ninkii meesha ku hayay intuu lacagtii ka diiday markii hore, lacag bay kulan wuu ku siinanaa, ciidankii dhex galay nimankani. Boqor Buurmadow waa arkaysa, $500 baan askari kasta siinayaa buu yidhi ee ha ka soo baxaan Laascaanood. Sheekadan waa sheeko taxanaa bay ahayd. Nimankan G20 way ku wada jiray xisbiga Wadani iyo haddii Alla ku idmaayo iyo nimankaa ku weytay maanta ina haysta. Ha, ma garata inaa qaaday. Nimankan way wada socdeen, nimankan way wada socdeen, dagaalkana way soo wada qaadeen. Haddaa wax fahmaysaa, wax waa sheeko dheer weya. Anigu maalinta intaanu kursiga iman baan ninka fahmay. Malaa iminkaa wax baraarugteen ninkan in aanu saxayn, laakiin anigu maalinta kursiga aanu iman ayaana war ninkaas hadduu macal guulaysta halkiisa kula dagaalama. Sir baa laga hayaa ninkan. Waxa weeye in la gumeeyaa buu rabaa in madaxtooyada ha gelinaya. Ilaah baa igu dhaariyey, waa igu dhaariyeyba. Laakiin waad ila yaabteen, waa ila yaabteen. Eeg inaa waa ila yaabteen. Nin waala baday aragteen oo iska wada hadalka oo nacayb hayo. Ha, nacayb Garxajis baa ku haya, nacayb Garxajis baa ku haya. De wadiga Garaajaa maanta, wadiga Garaajaa maanta dharfada u shaqay, wax ka guro dee, wax ka guro. Wataa bari la bixiye macne hay nacayb Garxajis inuu yahay kale dee. Wataas dadka istaaqa dhibta haysto taqaana, kii wax gumeynaya ayaan iska qabanay, kiina steexada u ahaa iyaga ka damqanayana waxa weeye nin waalan bay u arkayaan. Waa nolosha saasaa haysata Isaaq. Iminka Faysal Cali Waraabe nin waalan bay haysta, isna saasuu qaylinaya, war ka kacaay, waa ka kacay. Anigana sidoo kale ninka qadiyadda loo dhan Isaaq waa necab yahay. Say Cabdulla Xasan baa sheegay, wuxuu yidhi Isaaq baa la weydiiyey reerka ninka ugu geysan waa keesaan ku garanaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddaad nin ay eryanayaan waa ninkaa weeyaan, ninkaa dilaa. Nin Isaaq necab yahay haddaa aragtay ay eryanayaan, eryada. Muuse intuu Daarada dhan xiniya dul saaray ilaa Soomaali, waa kii dee aqoonsigeena miiska keenay. Inagu dan waxaynala rabay halkaa ka garab siin lahayn aynu kusoo kala qabannay. Waxaynu nidhi Habar Awal iyo Habar Garxajis huhaa, Habar Jeclay Garxajis huhaa. Sheekadu saamahay meesha waxa ku looltamayay Faqashi Asanam. Faqashi Asnam baa meesha ku haystay, dadku may ogeyn. Kacaankiisiyaa Bare iyo Asnam baa meesha ku dagaalamayay. Haa, magacan Garxajisna waa lasoo koray, Muusena Habar Awal baa lagu shaabadeeyey. Wayna fahantaa wax dhakada la ciyaaraya taasay ahayd. Waxaana way wada socdo. G20 waa sheer lagu soo qaatay hawshan. Sir baa iga dhacday maanta. 2017-kii Muuse markii uu codka ka helay ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, dirqi buu ku yeelay Cabdiraxmaan Ciro. Odigii ogaa waa la sasabay isagoo cadhaysan iyo Caddo Guday iyo rag kalaa israacay. Ogaadeen bay u tageen. Waxay Ogaadeen ku idhaahdeen annagu haddaan Garxajis nahay, iyagoo afka Garxajis ku hadlaya, waana la gumeeyey, waxaana gumeeyey Isaaqii kale, kursigii baa naloo diidan yahay. Khaladna waa iga galay dowladdiisi yaa Bare, khalad baan ka galay. Maanta waxaan doonaynaa inaad nala dumisaan meesha Daaradu, annagaa diyaar ii ah oo wallaahaye. Way yaabeen, waa ma runba? Haa. Marka horta Daaradu markaas iskala bixiyeen. Watii shirkii G20 la qabtay way ku jireen, Ciro iyo way fadhiyeen, la kamarada laga qariyey iyo ninkaa la ina Gaabushi way ku jireen, iyo Garajaamac iyo wali Breter iyo Cadda Gude iyo hawsha way ku jireen. Cadda Gude, Garajaamac wada sawiro midaan arag, sawir hore laga qabtay midaan arag iyagoo wada sawiran.
Maalinta G20 baa la wada sawiray, sawirkaa waa la soo xadayba, waa la qarinaya sawirada badankooda.
Waan aragnay, waan aragnay. Waa la soo dhigay, 100 jeer baa la soo dhigay.
Haa, dabeetna waxaa la yidhi in adeer waa kuwii dee iyagoo dagaalkii Laascaano cidda bilowdan Wadani buu ahaa, dadku may ogeyn Laascaanood cidda dagaalkaba Daarood may ahayn ee laakiin Wadani oo wada socday oo gidir raalli baa lagu wada ahaa gabadhii
Saddex meelood baa loogu talagalay dagaalkaas. Saddex meelood baa loogu talagalay: meel galbeedka iyo meel Hargeysa iyo halkaa bariga oo barigaa Dhulbaanta kasoo bilaabo, halkana Garxajis ay ka bilaabaan, halkaa Sabroon ay kasoo bilowdo. Saddexdaasaa loogu talagalay meelood. Markaa laba meelood baa dhicisowday oo laga fadhiistay, meeshii halkan dhexe iyo meeshii Samaroonta, labadaasiba way ka fadhiisteen. Inkastoo Garxajisku ay dhaqdhaqaajiyeen, buurta Gaclibax ay galeen oo dee abaabulka ay halkaa ka wadeenba.
Haa, ma dhameeya inaad hadalka ma dhameeya dadka aan yara.
Haa, dhamayso, waan ku markhaati furaya, waan dhamayso, waan ku markhaati furaya, dhamayso, dhamayso.
May, waa caadi inaa markaaga hadal uu kusinaya oo kaaga baxaya inaa hadhow markhaabtu laandheeraad siinaya inaad waxa weeyaan.
Ay, la yaabin, waan kala iloobaa, waan kala iloobaa, waan kala iloobaya wixii, waan kala iloobaya, laakiin waxaan jecelay markaad hadalka haysteen kuma markhaati furaan jecelay wixii saxa.
Waay, inaad Waay, inaad waay waa mahadsanta inaad marka waxa weeyaan shirka G20 raggan Wadani way ku jireen, reer Wadani way ku jireen. Soomaaliya in la dumiyo waa loogu talagalay. Waxay dhahday kursiga haddaan helnay iyo haddaan weynaba Soomaaliya waa inaan duminaa. Daarood baa dabada la gelayey. Sheekadana waa sheeko dhaba weeye aan ku sheegayo, waana la wada socday, telefoonkana mar qura ma kala go'ayn, anaa runta ku sheegayay. Waana ugu talagalay, go'aankaa way qaateen nimankaa reer Wadani. Waxaana waxa weeyaan dhaqaalo badan buu Daaroodku siiyey, dhaqaalo badan baa kelibyana waa laga duubtay, rikaata fiidiyoyaa laga duubtay, laga diyaariyey. Innagana wana sii galaafteen, rag badan bay sii galaafteen. Xarunta buurta Gacan Libaax rag kelibyada dadka ku duubaya fadhiyey. Suldaan Xasan baa u tegey oo daacad ugu tegey isagoo caadiya, ninka suldaanka Subeer Awal, isagoo weji kalaa waa kii soo laabtay arkaysa. Ha, maalinta gacanta lagu dhigna maalintaas ahayd. Ilaah dartii ugu tago buurta Gacan Libaax dad badan baa lagu tegey oo lagu baadhay macal oo magaraasa Garxajis oo saraakiil oo Muuse u diray, oo markii ay soo noqdeen yidhi annagii baa moobiladana laga qaado, na lagu bahdilay meesha, saraakiishii Garxajis ee Muuse diray. Ma garatay? Waxa weeyaan wadii arkay dee ninka Gabooye in madaxa laga geystaa isagoo meyda. Ujeeddada laga lahaana waa in dalkan la baabi'iyo. Nimankan way ka go'nay. Marka oofirnaa harti baan bataananahay dee ka dhabaxid walaal, ka dhabaxay, kaftar kamay ahayn iyo nacayb, waa go'aan ay ku gaadheen, qandaraas ay soo qaateen. Kuwii un baan awood siiseen maanta, kuwii un baan awood siiseen. Waad tirahdeen madaxweyne noqo, waad tirahdeen kor, waa kaa ina sii wada galaaftay. Waa taa lala shirshiraya odayaasha garaadadii, odayaasha Cirab fariin buu diraya maalin odayaasha dhan isugu kama Suldaan Cabdillahi ku jiro, sultaanka Habar Jeclo shir uu ku jiray ilaa odayaasha. Waa kii Cirab fariin buu diray, wuxuu yidhi, anigu hadalkiisa waa fiirsay, wuxuu yidhi ragga halkan ku dhan waa Somaliland odayaasheedii oo dhan. Ha, fariin buu dirayey, cadowgii buu fariinta u dirayey. Waxaani nabad baanay wada qaateen buu yidhi, nabad bay wada qaateen. Ganacsatadiina waa kii shiriya arkaysa, abwaanadiina waa kii shiriya arkaysa. Eeg, dadku waa walaal, dadkan lagu sheegaa waa step step. In ninka la yidhahdo Dahagaas waxaa shirqoolo gacanta ku dhigay ninka la yidhaahdo BK. BK baa shirqoolay. Abwaan laguma ogola heesa kuu sameeya, halganka heesaha kuu sameeya lama ogola. Qadan Qaran oo gabadh qaran hayd oo ciidamada garab siisna waqti dee Kambaala lagu shirqoolay, waxay soo laabtay iyadoo shanta Soomaali baa salaamaya Alleh. Ha, Arab u lalaayo biidkooda daasaya, waati dee ogaadeen dee u jaasisay absamado haysay jaasisay arkaysa loogada maxaa u saarnay dadkan. Qof kasta loo arkay inuu wax garad yahay gacantaa lagu dhigaya. Idinku war ma haysaan, wallahi waa iska qosaysaan, war ma haysaan. Waana la inaa gacantana lagu hayaa intayn dhowdhownahay. Intaad hadal badan haama buxisho. Waxaa la yidhi hadal badan haama buxisho, cadowna kaama celinayo. TikToka ama taagnaada Isaaqow, ama hadalka caddan ku sheegaya. Xisbiga dalkan rag baa qabsaday, waa raggii cadowgii noo loolin lahaa ee innagayna baabi'in lahaa weeyaan, raggii Isaaq gumeyn lahaa weeyaan. Wallaahi been ku sheegi maayo, wallaahi suma wallaahi. U fiirso, raggana SN bay ka xanaaqayaan. Ninka la yidhaahdo Cali Guray dee SNM-ta waa ninkii xisbiga Wadani in badan buu garab siiyey, waa ti la qabtay markiiba shaqa la siin waayey, haddii gacanta lagu dhigay la xidhay ayaan tidhi weyd Cali Guray, because SNM-nimaa laga dhex horiyey. Jaamac Doolaab Isna waa laga shakiyo, eesannimo ayaa laga dhex uriyey. Waa ninka esan wuu isbedeli karaa, inaga daa markuu qorshaa fahmaya, wuu isbedeli karaa, inaga daawa ayaa la yidhi. Ma garatay? Oo gacanta ku dhiga, gacantu baa lagu dhigayaa, inaa sir baa laga duubanayaa, inaan markaa Isaaq waa la gumeynayaa. Waan garanaysaa maalinta Cira saa usoo qabsaday kursiga, 10 qof, afar qof baa loo yeeray. Anigu waan la socday dhaqdhaqaaqa. Adnaa Aadan, Muuse Biixi iyo Daahir Yaale iyo Axmed Yuusuf Yaase, afartaasi waa afar qadiyadan ku guntan weeyaan. Mada qadiyadda Somaliland fahmi karaa. Maalin Jimca baa loo yeeray. Maalin Jimca bay dowladda shaqaysaa? May, maalintaasaa gacanta lagu dhigay iyagana. Wallahi bay kushay, waxba ku qari maayo. Muuse stiil buu iskaga sii dhibna, Xasan Sheikh ugu jawaabayey ee gacanta lagu haya inaar qaaday. Ee waxa kaloo dhacday, ina Kaahin baa loo yeedhay haddana Maxamed Kaahin maalmo dhoweyd, isagana gaar loogu yeedhay. Sheekadan waa sheeko taxana ah, qof kastoo qadiyad la waa la qabanaya. Maca istaafkii Muuse Biixi baa loo yeedhay oo la qabtay inta la afduubtay. Wadiga arkay ha in la soo celiyo, anigu maan doonayn in la soo celiyo. Waar ka daaya, waryaan la soo celin, war mishi waxbaa jira. Dee waa qaar bay la yaabanaa mogta arrintu. Nimankan ciddii u tagtaa walaal waa suicide. Ha, waa qaar ay sir ku dhex dhacay ay noqonayaan. Nimankan wayna bahdileen. Ciraya waa in Isaaq laga qabtaa iyo kooxdan uu wato iyo dadka waa in la badbaadiya. Dadka Isaaq badbaadi u baahan maanta, hadal uma baahna iyo TikTok la meereysto iyo qosol. Way ku saameynaysaa arrintani, guri guri bay kugu imanaysaa. Ninka sabaysta layaa Suldaan Maxamed baa inoo bad qaba. Labadaa nin oo la qaban kari laayo oo duulimaad lagu yahay weliba kowdhe, labadaasaynu haddaba garab siina innagoo dhan oo reer Sheekh Saaqa. Innaga magacii reer Sheekh Saaqa ninkii noo badbaadiy unbay raacan, reerku doona ha aado, kaasuun baa la raacay. Dhalinyaroy, raggaasaynu hagaya in maanta shir weyn la qabtaan doonanaa oo Arabsiya Arabsiyo masha haddaan ku shirno meel aynu inagu gaar ugu leenahay oo magaranaysa qadiyadda Somaliland ka go-an tahay ayaynu dhidibada aasananaa. Telefishin waynu samaysanaynaa, SNM New TV waliyo biliyo tole dadkao dhan waynagu soo xidhmaya. Anaa kaa huba, dadka cid hogaamisun bay laayihiin, cid dhaqdhaqaajisun bay laayihiin. Dadku waa yaaban yahay. WhatsAppyada soo dira, WhatsAppyada luuqa igu soo qora. Ha qoslin anu TikTok ha taagnaanay alla indori. Nafta Ilaahay wuxuu kuu geliyey inaad isbadbaadisid. Ilaahay nafta kumuu gelin inaad fadhidi adoo lagu haysto ama cadow ku haysto. Saara Halgan xagga hablaha, Saara Halgan berigii halganka ku biirtay ina yar baa 20 jir may gaadhin wallaahi. Maantana wataa heesasa ee iyadoo xorriyaddii dhalisay wataa maanta. Haddana waxaa kula weli sideedii u taagan geesiyad. Eeg, hablaha qaar baa isle waxma qaban kartaan idinku, waad qaban kartaan. Awr awr wado iyo nin ay gabadh wado midna kaama beelaan layidhi. Hadday gabdhuhu soo jeedaan, ragguna way soo jeesanayaan. Anaa kaa huba, magaca ileh, magaca ileh. Laakiin gabdhiiba waxay noqdeen qaar iyaga isku jawaaba habar awalnimo iyo garxajisnimo iyo habar jaalnimo. Halkaynu ka jabnana waa halkaas, ma garatay? Hablahow iyo inamada reer Sheekh Saaqo, idinkuna ka kaca fadhiga. Hablaheena iyo inamadeenaba, inagoo reer Sheekh Saaqa oo dhashay SLM ah oo bayuur ah, aan iskugu tagno gruupka WhatsAppka. Halkaasaan anagu diyaar ku nahay. Dad waa kusoo daray badan eer waan ururinaya dhowr habeenba ma nasan, cidi lacag iguma siiso. Haddana waxa dee ceebtu wayna wada saaranta. Haa, dadkan iminka ninkan raggan maanta la yaabana waa rag gacanta lagu dhigay weya walaal. Rag gacanta lagu dhigay weyn ama weynu daaweysan oo wax daawoobay noqon ama weynu toogtoogan dee, ama meel baynu ku xidhan ku xanaaninta dhimanayaan. Maalin saa hayna WhatsAppyadii luuqa ku soo dira. Dalka aan badbaadsano, dalkan badbaadi u baahan yahay, uma baahna qosol, wallahi uma baahna qosol, uma baahna wallahi. Kaftan waxna waa kaftan, waxna waxa weye reality. Wallahi haadii bay taagantay, waa laysi soo gelayaa, guri guri bay nugu iman. Haddii kale kacaankii SNM ka dagaalantay, shuhaadadii SNM, in Isaaq la bahdilo, la dabargooyo. Warqadii Morgan gurigiisa laga helay waxaa ku qornaa dabargoynta Isaaq. Ujeeddada yaa garanaya? Ujeeddadu waxay ahayd walaalo in Isaaq dhulka laga qaado, Berbere iyo dhulkan khayraadka le aweeyashay noo dhaxleen ee weligood iyagoo isku duuba difaaca jireen, ilaa aweeyashay iyagoo isku duuba difaaca jireen dhulkan. Marka imika ninka gebiya laa doc qulay u wada jeediyaan duulanka Isaaq, nin Habaryoonisa u ahaa oo Muuse Ismaaciila. Taariikhda in la soo celiyo weeyaan, in habarhabartii waxaan laga baxa weeyaan, in cuqdada iyo naxliga laga baxa weeyaan. Magaca Isaaq ka dhex Isaaq reer la daynaya ma jiro, wallaahi baan u jiro, bilaahi u jirin. Reer la daynayaa ma jiro. Haddii Garxajis la gumeeye, adna waa lagu gumeeye walaalo, watayna wada saamaysa. Wax fahan. Garaad Jaamac maalintuu dagaalka bilaabay muxuu yidhi? Su-aasha jawaab, muxuu yidhi? Reerka Garxaajis laaha waa la gumeeyey, reerka Garxaajis laaha waa la gumeeyey. Qof ka jawaab miyaa aragtay?
Qof ka jawaabin waryaana gubay hooyada hoos ma arag. Haddana ayaan dhawd wuxuu lahaa maxaabiista Garxajis ha la sii daayo, ha la sii daayo. Yacni reerka gacanta ku dhigan waa reerka Garxajis weeyaan, aan is ogeyn, ma garat? Kuwa iyagana na sii gumeynaya iyagana waa Garxajis uun, ma garat? Walaa Isaaqa kale sii gumeynayaan. Waxan waa step step. Halkee laga soo maraa baa layidhi? Dadka mucaaradkaa laga soo maraa. Marka waddan la duminayo mucaaradkaa laga soo maraa, waa inay fahantaan. Waddan kasta waa saas, mucaaradkaa laga soo maraa oo gacanta lagu dhigaa marka waddan la duminayo, ma garatay? Reerka la wada saameeyena waa Garxajis. Garxajisna waxay sii gumeeyeen Isaaqii kale, Habar Jecla hadday tahay iyo hadday Habar Awal tahayba. Ay Habar Awal limited wey, waa firdhad baabi ku jirta iyadu kowdhe. Laakiin wataa sabaysta la daba ordayo ee loo hanjabayo lee waa lagu xidhayaa, shirqoolka loo dhigay marba maxaa lagu haystaa? Yani waa yani wixii da ay doonayeen buu diiday ninkaas. Wayna fahantaan, wixii ay doonayeen iyo hadafkii ay marsan lahayn meesha ayay diideen. In Habar Awal hoos tagto si dhab ah badankeed gacanta laguma dhigay, in yarba gacanta lagu dhigay Habar Awal, inta kale way isgaratay. Wareer caqli meedhana, inta kale way isgarato. Markiiba inta odaygiina gacanta goysay Suldaan Xasan ayay ti anaga nama matasho, Garxajis baa matashaay. Get out, get out bay kule. Reerkaas waa reer ilbaxa, innagana guwii dhooqaystay ayaynu dhex fadhiya oo aynu amrayna, na amraya. Ha kuwii imika Habar Awal Xasan, Suldaan Xasan oo kale na amraya de, ma garatay? Ee cadowgu gacanta kusoo dhigay Habar Jecloo kale iyo Garxajis oo kale iyo iminka Cadda Gudo kale hadda iska qaban lahaayeen. Ninka Cadda Guda la yidhaahdo maalin baa dhacday lasoo weeraray reerka Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo geeliina laga qaaday, raggiina la laayay. Haddaba leegin adeero, raggiina waa la laayay. Waxaa la sameeyey afar oday baa loo yeedho birmageedaha oo Muuse Ismaaciil ah, kaalay meydkiina qaataa lagu yiri. Isagoo daacadoo socda ayay u yimaadeen, afartiina waa la qawraxay. Cadda Gude halku markiiba ka odhan lahaa waxa weeyaan duulimaadka qaawan waa in laga jawaabaa, ayuu wuxuu la soo baxay warqad: "Bismillaahi raxmaan raxiim, anigoo afkii dee ku hadlaya salaadiinta Garxajis, waxaan soo saarnay go'aan deg deg ah, go'aankaasoo ah in nabad balaa shuruuda." Waan qoslay, waan qoslay. Nabad balaa shuruuda. Hadda nin sareeg dad geeliisa la dareersaday, birmigeedadina laga laayay ayaa kule nabad balaa shuruud ku dhawaaqay. Haddana waa qiso cajaayiba inankii Buuhoodle lagu bahdilay isla dhigta dhiiga loo diray ee Habar Yunis ee waxa weeye inta $30,000 laga shubtay ee la qawracay, isagiina nabad balaa shuruudaa la yidhi. Wadiga arkayey. Markaa dadka waa la gumeeyey, isma ogini. Inaguna dadka saxaabaynu haysanaa oo weli waan eeganana kawdhi. Caqli Ilaahay wuxuu inoo siina wax ku kala garano ku xumeen uma inagu yaana is eegin. Inagu horta reerka Isaaq la yidhahdo, marka la yidhahdo reer la deynayo la odhanay maanta kaasa.
Waayahay, Garmaqato, soo dhow siida.
Salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waniyo maqaawiirta meesha saaran dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya iyo tiimka hooseba. Iyo annagu horta xukuumaddii waa soo marnayo, waxna maanaa xarxariiqin, waxna maanaan qorini, waa iska dareernay uun markii xilkii nagala helay. Waxaan miyaa nagala helay? Haa, de hambalyaa leena Muuse Bixiyo, kusoo dhowow xilka. De annagu in maadeerayaal wax meesha nagula soo daro la yidhaahdo caawa oo dhan lagu soo celceliyo Habar Jeclooy, maxaa waxaan uga hadasheen, maxaa waxaan u samayseen, maxaa xaggan u aadeen? Warde xukuumaddii baanu nay, xukuumadda waan wada leenay, xukuumaddu way naga wada dhaxaysaa. Cabdiraxmaan Ciro reer ma aha. Cabdiraxmaan Ciro maalintu kursiga fadhiista buu reer ka baxay, laakiin maalintu ururka ahaa oo xusbiga ahaa reer buu ahaa. Nimankan Xajis la yidhaah baa waday, reer buu ahaa, laakiin maanta dee Somaliland buu u dhaartayoo dee wixii babligaa la keeno waan ka wada hadlaynaa. Wax allaale wixii babligaa la keeno dee ilmaada reer way wada
Haya, maystiri ha su'aalku uu xanuunsado isagoo dee nin weyn xanuunsanayuu ka degay, laakiin buuggan Muusaa soo qoray, maystiri idinka Jaaniskaasaanad helin siidaa iyo buug idiin soo dhiibo.
Goorma? War maya, Muuse, war horta niyo wuxuu markuu xigmad leeyahay waqti buu qaataa. Waxaan arkay rag badan oo kusoo celcelinaya buuggu waxay 3 bilood buu wadankaba laga maqan yahay, xaggee buuggani ka soo baxay? Horta wixii xigmad labaa waqti qaata. Anigu imaka haddaan iska soo qorqoro ka warrama, hadda kombyuutar bay hor yaalla, kombyuutarkayga waxaan ku qori karaa ninkii khudaarta haysan jiray waa la eriyey, kii wuxuu yiri jiray waa la eriyey, kii baarkanka baabuurta dhigi jiray waa la eriyey, kii duushka masixi jiray waa la eriyey, kii garaabada keeni jiray waa la eriyey.
Dee waxaan ku qori karaa like, laakiin wuxuu hadday xigmad leedahay waqti badan bay qaadanaysaa, more time bay qaadanaysaa. Qofkuna more you know, more you listen. Wax badanood akhrido, wax badan baad ogaataa. Looma baahna maanta buug baa la qorayaa. 275 nin oo Habar Jeclaaba madaxtooyada laga dareeriyey markii Muuse qabsaday. Waxaanu buug u qori weyne, qorina maanaan qaadan, buugna maanaan samayna. Halkaasaan ka baxno, waxaan nidhi war heedhaha dee waa dhantaye Muuse, bal siduu wax u maamulaya ha u maamulo. Waa dhantaye Muuse, siduu wax u maamulaya ha u maamulo. Maanta cid annaga xukuumadda nooga xil yar ma jirto. Haddana waxaan leenahay war waa xukuumaddeenii, 500 oo gaari oo tignika baan wareejiyey. Haddana ciil looma qabo, xukuumaddaydii iyo qarankaygii baan ku wareejiyey. Dee alxamdulilah baan taagan. Wixii naloo qabtana ummadda reer Somaliland baan ula simanahay. Dee hadduu Cabdiraxmaan wax noo qabto waanu arkana deegaankayga wax ka qabto. Haddii uu waxba ka qaban waayona dee Muuse waxba uu ka qaban waayey dee oo ciil uguma qabno, waayo Muuse weliba dagaal buuna geliyeyba, ciil uguma qabno. Hadduu Cabdiraxmaan wax noo qabtana war wuu noo qabtay, waxaan leenahay alxamdulilah intaad noo qabatay. Haddii uu noo qaban waayena dee bannaankaasaanu ka baxaynaa. Annagu buugna qori mayno, cidna u caban mayno, shaqaalana nagala eryana odhan mayno. Hadda baleega wixii Ilaahay nooga qoraan nooga qoran. Xukuumaddana annagu waxba kamaanaa cuni jiray, tii shiraayana waxba kamaanaan cunin, oo haddaan wax ka cunay deegaamadeeda ka muuqan lahayd. Maanta dowlad kalena waxba kama cunno annagu. Tan noo soo socotee nimankaa Habar Jecle maanta musharaxiinta ee u soo socdana annaga waxba noo qaban, ummadda reer Somaliland waxu qabtaan leh. Anaa leh ummadda reer Somaliland wax xaqsooraan. Cabdiraxmaanna waxaa le war ummadda wax xaqsooru, ka Habar Jeclana ha u eexanin, ka Subeer Awalna ha u eexanin.
Qudaara miyaa laydinka joojiyay? Laakiin inta xukuumaddii hore idinka joojisay haddii la joojiyay.
Annaga khudaarteedu beri hore ahayd abtimeed waalan tahay. Mo sagaal labaatan aadan madoobaaba maalin wada eriyo khudaarta iyo balaayo iyo baas iyo baarkinka iyo adeerasiinaanyo kabaha u dhigi jiray, wixiiba waa la dareeriyey. Haddana maanaan qorin buug, waa iska caadi. Cabdiraxmaan Ciroma wuxuu soo reebanayaa kii Cabdi Muuse u xiiri jiray, miyuu waalan yahay? Kii Muuse cuntada ka dhadhamin jiray miyuu waalan yahay? No, ma soo reebayo. Suu soo reebaa Muuse cuntada ka dhadhamin jiray? Kii geerashka, ka geerashka lama soo reebaya, ban buu ugu xidhayaa gaariga hadduu doono. Caqli ma aha, nin weliba ninkiisuu noolaysanaya. Anigu waxaan leeyahay Garxajisow, xoogaaga yar hoos hoose madaxtooyada 30 sano maydaan arag abtiyaal. Xoogaaga madaxtooyada hoose iska dhuuqdhuuqa, iska qadeeya, iska noolaada, ummadana ishooda iska jeediya. Ilya inkaariba way jirtaa, iska jeediya, laakiin qoysta jeebkiina, nin weliba jeebkiisu qoysta. Anigu qurbahan joogaa dee, xilligiisii ayaan soo dhoofay, alxamdulilah. Dee adeerkii xoogaagii gurnada ahaayaan kasoo xagxagtay intii ololihii aan kusoo dhoofay. De maantana qurbahan iska jooga, iska intiina xitaa iska yara dayacan. Cabdiraxmaan kaagna dhawaado iska soo
Maraykanka loo qaadaad ahayd xilligii Siidaayo.
Yaa?
Ma dhaawicii Maraykanka loo qaadaad ahayd xilligii Siidaayo?
Walihii xilligaasaan soo dhoofay, qurbaha soo galay.
Dad dhaawaca Maraykanka loo
Ilma adeerayaal, haddaba waxba yaa la isdhibin, nin weliba ninkiisuu noolaystaa. Shaqaalahan madaxtooyada la eriyey la leeyahay shaqaale badan baa la eriyey. War Cabdiraxmaan inuu dadkiisa soo dhaweysto, nin waliba dadkiisa soo dhaweysto xaq buu u leeyahay. Annaguna waxaan leenahay qoladeedan xilalka usoo socotay, Cali Barraa iyo rayslayaal iyo geerashlayaal iyo sii tababara, ina weliba in Xaashi timuu leeyahay, rayslayaal timaha ka xira iyo war tag badan sii tababara oo shaqaalaha hoose idiin qaqabta, khudaarlayaal iyo baalashlayaal.
Madoobayse sita miya? Madoobayse timiis waa cadiile.
Kuwa madoobaysta sita iyo kuwa sheeftooda sita iyo waxaa sii tababara. Markaa in maadeerayaal dhibi ma jirto. Buggana nimankaas Subeer Awal baa soo qoray, laakiin aniga kelmadda aad iga yaabisay kelmadda argosium bay ahayd. Wallahi I don't know what means argosi. Kulli waa kelmad aad u guracan haddii si kale loo rogo. Laakiin annagu ciil uma qabna Cabdiraxmaan. War xukuumadda annagu waa la shaqaynaynaa, haddii wax naga xumaysana dee hay-adaha iyo maxkamadaha iyo meelahaasaan tegaynaa. Annagu public keeni mayno oo odhan mayno na arka oohin mayno. Weliyo bilay naga tay, horena noogama dhicin. Aadna waa idiin salaamayaan maadeerayaal.
Waay, waayahay. Warragga yaan hadal, warragga yaan hadal.
De waa kaftan qurux badanna waa dhex marray intii siduu xirsanaa waa siduu xirsanaa, laakiin de waan hambalyeynaya anigu buugga laba jaraalaba, inkastoo yara eega laftiigoon si bal in de waxaan garanaysaa gacan kale ku jirta, bal yara eego. Waan dul istaagay, waan jeegareeyey PDF kan kii la furiyey ma waa secure weye already. Ninkii waxa weye PDF kan diyaarinayay waa ka taxadiray. Marka halkaa waxaan u arkay in, ma garanaysaa, uu toos uga soo baxay halkii daabacadda.
Taasi waa intaa. Waxaanu soo noqonayaa tan kale iyada laftigeeda. Dee waaba niman inaga horeeyo ilbaxo, sida lagu sheegay nimanka Habar Awal waa ilbax. Waxa weeye dee cabashadoodii iyo dee magaranaysa xilalkay meeshay ka hayeen iyo sida dee magaranaysa nidaamka intii reer ahaan ugu betelaysay loo beegsanayo bay kusoo qoreen baan u malaynayaa. Waxay laba meerood arabku leeyihin bay ku jireen, talo labadii niman la raaciyey ya labadii arabku lahaayeen subaxii quraacda madaxtooyada anaga keeni jirne, talo meheradii la meeraysa miyaa la xidhay? Talo iyadana taana waa la raaciyey baan u malaynayaa.
Keeni jirteen eela meerayso.
Ah, waa BBC ku taallaaye.
Taasi xidhantaan malaynaya, quraacda waa meesha laska soo galay.
Marka qolada Garxajis waxa odhan lahaa meherada kor uga baxa dhowr meherood.
Bay ku xidhan tahay, waa laga yaabaa inta badan isku cuntoona.
Qaateen arab walowga.
Ah, Marka war waxa weeye
Eela meerayso.
Xagga maxaa hilibka?
War marka
Wax keeni jirta waa ma furnaan.
Anaaba joogi jiray madaxtooyada soo.
War
Keeni jirta.
Hodheel weyn buu ahaa oo quraacda keeni jiray subaxii ilaa inta 11-ka gaarayso. Marka kulley
Quraacda madaxda maydu keeni jirin baan u malaynayaa, ee quraacdu waa kala qaalisantahay. Ciidankaad keeni jirteen, ciidanka madaxtooyada miyaa rabo?
War may, waa quraacda ugu qaalisanay madaxweynuhu cunaa baan keeni jiray.
Hadda waad noolaydeen, markaa maxaad noolahaydeen? Mucaarad baana waad noolaydeen, maxaad noolahaydeen? Mucaarad baana haddaa.
Abarteykaadi iga jirin laba meheradoo kale waa sii diyaarsado. Waxaa laigu yidhi iyaga laftigooda liiska lagu daray imika kuwa lagu bedelay kuwii hore. Taas horta waa intaa, waa kaftan waxaasi. Waxaan u noqonayaa waxa weeye dhanka kale banjarlayaasha iyo waxaan arkaya hadduu Ilaahay ku idmay meherada camiran. Dee kolley mashaariicda waxa lagu bedelaya baan u malaynayaa Gabooso qolada Garxajis wixii way baratay marka wata waxay samaysteen baa qoladii Garxajisiga laftooda banjarlaha wareega gaari yaroo macal ahaan sita oo
Qabsoo su'aal in adeer. Raalina howo. Ka warram haddaad idinkuna dee quraacdiina buu ka soo qorataan. De baashu way bilaabatay.
War may, waa kaftamaya, kaftakaa ku daray anigu waxaa shan kuma lihiin quraacdaas baasha ku yara qurxin yihi. War taas horta waa inta waxa weeye banjarlihiina dee Garxajis waxa way samaystay dhowr mid wareegaya oo meelaha dhigdhigaya, dee gaariga wasaaradda iyo gaariga madaxtooyada ka soo baxaya, dee ma garanaysaa laamaha kale hay'adda waxa weeye dowladdaba barta joogaa loogu imanaya awel beriga hore dee
Hadda hilibkii way iska daytay qabso, hadda bisada cunaa.
Ma idinku?
Hadda bisadan baranay ha.
Hilibgeeli ma ka raysatay iyo taharihii?
Biisada ka fogow, ka fogow biisada.
Ha, xagga bisada.
War taasina waa intaa. Kolley de waan bogaadinayaa mar haddii nimankii Habar Awal ay buug soo qorteen cabashadoodii, waa ilbaxnimo. Waxa weeye mar haddaan qori aanay qaadan oo waxa weye buur laynoo gelin oon la odhan karo kuwa dumaya nimanku, waxa weye waa inaga horreeyeen, waabay noo naxariisteenba. Marka nimanka iyaga laftooda hoos loo eego, dowladdana qayb bay ka yihiinba oo maanta de waxa weye xilalka ugu badan iyagaaba ka haya. Waxa weeye bal qoladii Habar Jeclana bal waladan iyaga laftooda dib ha loo eego.
Hada waa soo qabanaya madaxweyne boos baa ku
Annagana il naxariista lagu eego. War taasi waa kaftan. War wadi salaam ya dhalinyaro hore inoo wada.
Way.
Maxaad igu soo bulshada halkaa wax yar aan ka qaato, one minute.
Way sida.
Fadhi u soo qabo
Joog, joog, garmaqaato waad joogaysaa, anaa digaya. War horta ka xukuumad ahaan dee Ilaahay bayna dilaye. Marka la eego dee arrinkan ilbaxnimada ku jirta, dee buwaagta la qorayo, maadaama inagu xukuumadda nahay, innaga saasaa kun jeer inoo fiican. Tusaale ahaan
Isaaqu biyay dhibayn ma buga ceebtaabaad leedi waa ilbax. Reerka runta u sheeg ama naydayo waxa xaggaa lagu arkay buug lagu soo qoray reer hebel baa waxaa la siiya oo hoteelo private la leeyahay, hoteelka hebel waxaa wax loo siiyo ganacsadaa oo reer hadaa
Afkii af ka xukuumad ahaan
bal soo hordhiganiyo.
Soo hordhigaya. War ka xukuumad ahaan sidan baa wacan. Inagu xukuumadaha waxaan ku samayn jirnay.
Isagoo qolkeeni ma joogna falaqada.
Mee suga. War ka xukuumad ahaan inagu xukuumadaha waxaan ku samayn jirnay dee inaan weyn dagaalamayna. Xukuumadaha qarash baa kaga baxayay, ciidanka inoo soo diraysay, guddida inoo soo diraysay qarash baa kaga baxayay, madax xanuun, amnigaa khalkhal gelayay, madaxweynaha wadnaha xanuunayay, muu seexanahayn. 12 habeen baa magaranaysa laga yaaba inuu madaxweynuhu 700 oo xanuuno kala kaana. Iminka Muuse Bixi cid baan ogeyne shanta xanuune kala kaanka haya waxa laga yaaba inuu Garxajis ka qaaday madax xanuun, typhoid, gastri oo fareen baa halkan maray, kan kalaa halkan maray, kan kalaa halkan. Dee wuu yaabanaa. Cabdiraxmaan Ciro iminka madaxtooyadu fadhiyaa, marka la yidhaha buug waa lagaa qoray, dee markuu shaxda iyo magaranaysa halkaa shaaxa madaxtooyada iskaga cabayo, dee Caligurey buu ku odhanayaa ii akhri wixii reerkiinu qoreen oo la taliya u ah. Haddama garata maxaa loo qoray halkaa? War xasbiyaanay ceeb hayn taas, wallahi waa qalad. Kan kale Caliye bahalkii oo Cabdiraxmaan bahalkii muxuu ahaa ninkii kale, maxay ahayd, Cabdiraxmaan Cire la odhan jiray, isaguna ahaa maxay tahay la taliyaha madaxweynaha, isna ahaan jiray xagga amniga.
Asna wuxuu odhanayaa ii akhri, muxuu reerkiina qoray? Madaxweynaha laftigiisu madadaalo u baahan yahay. Annaga Cabdiraxmaan Cirre caafimaadkiisaad nagala shaqaynaysaan.
Ismaaciil Yara aad u indhafiiqan oo qoraal.
Ismaaciil Yare, absolutely, Ismaaciil Yare.
Caafimaadka madaxweynaha ku jirtaa.
Caafimaadka madaxweynaha ay ku jiraan, sababtoo ah madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi gelika dambe waar madaxtooyada daynar shax bay ku ciyaaraan, asaga iyo Ismaaciil Yare iyo Cali Guray iyo kaysanayaan. Waxay akhriyaan bay u baahan yihiin. Habar Awala hadda 100 cishay bug cabashaa noogu soo qortay. Cabdiraxmaan waana nin educator ah, waa PhD holder dhaktarku. Haddama garata, Habar Jecla ha soo qorto, Arab ha soo qoro, labada meheradooda shaaha iibin jiray. Haddama garata, annaga ka xukuumad ahaan waa noo nafis, waa noo nafis siyaasadeed. Caafimaadkaygaa ku jira, xukuumadda qarashaadka ka yaraanaya, waxyaabo badan bay noogu fiican tahay sidani. Annagu dhiikar baanu ku ridnay si aan u eriyayno godka galay. Muuse Bixi 700 xanuun buu naga qaaday si aan u eriyaynay. Annaga Cabdiraxmaan caafimaadkiisaad nagala shaqaynaysaan. Bugaagtaa ku wada, bugaagta iyo akhrisku maskaxday koriyaan. Isagoo caafimaad qaba shan kaloo dambe ayuu tartamayaaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro.
U qori waayeen annaga
Siinaayo buuglaan baa laftigiisa magarays hore godka ugu riday.
Nimanka waa cadowgee. Waxay u qori waayeen beriga.
Marka bugaagta ha la badiyo, bugaagta ha la qoro.
Baa laydinka xidhay dee.
Waa maasantay kaada abti, waa maasantay.
Bal halkaa ii dhiib, halkaa iga dhiib.
Waan ka baxaya Abti, marka guhaadna wadigu soo
Gudbiya saag baa baasha wareejinaysa.
Asha anaga kaa horeyna sugiyo.
Maya, deyntuba reer baa
Ii ducee ma hadal.
Waa falanqa wixii kaa raacay mar baad iska sii dulmariya wax.
Halaago waa soo gunaanadaya.
Dhamaysa.
Wata hadda ka baxay ducee ma qaadan oo saag.
Halaago waa soo Halaago waa soo gunaanadaya. Okay, waa soo gunaanadaya. Waar markaa waxaad ogaataan Cabdiraxmaan iyo xukuumadda iyo dadkeena xukuumadda taageer bugaagtaa inoo fiican sidooday u fikirayaan. Waxay doonayaan dadka inay dhiikar iyo stress iyo depression ku ridaan. Muuse isagoo timihiis madooyin baa loo dhiibay kursiga, way caddaadeen, wuu socon kari waaye. Adama garateen in maadeerayaal, bugaagta hala badiya. Habar Jeclay buug waan idinka sugaynaa idinka 3 bilood ama 6 bilood soo socda. Arab waa ka sugaynaa, Ayubna waa ka sugaynaa. Waa salaamantiin.
Gaboosow, waa soo gabagabay saaxiib in yar.
Waayaa bay de haddaad qaato wixii dahay de.
Waar ma qaadana inaa saddex baa iga dambeeyey.
Hadday dadku dhammaysteen.
Saddex baa iga dambeeyey doorta ii kaadi.
Yeer baasha.
War inaa arda wixii jawaab maahee, anigu laba kelmadood baan ka odhanaya.
Balsekina sii Markaa wajaaliyo roobka labaad annaga nagu bilow duceeyey nimanka noocaas.
Nagu bilow waay.
Anigu afba ma saarin ba idinku.
Saagsi.
Roob labaad baad doonaysaane. Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta niyo wayda wada salaamaya dhammaantiinba, ragga halkaa saaran oo ducey abti si gaara ku salaamaya iyo ninka abtiga oo haya xalxalis, dhammaantiinba salaan kadib, niyahow arrintan buugga horta hebel hebel ha looga aargooyo ama hebel hebel ha loo diido. Aargoosi waxaa la dhahaa qofku markuu wax sameeyo waa balsuga.
Muuse, guhaad igu soo bedel, waan digayaa.
Waay.
Guhaad igu soo bedel.
Waay, saki kool baa soo galay. Koolka lama gala marka wax la falanqeynayo sharciyada barta nidaam bay.
Albaabkaaba lagu soo garaacay, way marayaa, waa garato xaaladda adag.
Maqlaysaan?
Xaaladda adag. Mustafa Roma ku soo
Waar ma lay maqlaa?
Ama mid habara walaa kula Wayaan xaalka miyaa iyo isku saa lagu maqlaabta.
Abti soo Roma ku soo garaacay xaaladda adag.
Waar layma maqlayo miya? Waayahay.
Maqlay ku saabtay.
Ha, Soomaalida haddaynu nahay, aargoosi maxaynu naqaanaa haddaba? Aargoosi waxaynu naqaanaa qofku markuu wax sameeyo in wixii laga jaranayo. Marka horta halkaas Subeer Awal dee gool baaba iska dhaliyeenba, oo macnaha waxay isku caddeeyeen intii ay dalka haysteen inay khalada wax sameeyeen ama xumaad inay wax sameeyeen, dee maaragtay oo ay dhibaatooyin geysteen bay horta isku caddeeyeen, oo halka iyagaabaa gool iska dhaliyey. Qodobka labaad, wadda reer xukuumadda wuu la hadli karaa, xukuumadda reer wuu la hadli karaa oo danihiisa iyo deegaamadiisa iyo dhulkiisa iyo dantiisa uu kala hadli karaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, xukuumadda waa kala hadli karaa. Waa inay Caynabo gobol iga dhigtaa, waa inay waxaa ii qabataa, waa inay shaqaalay siisaa, waa inay horumar i siisaa, waa inay waxaa kale i siisaa. Laakiin de dhaqanka Somaliland ku cusub, macnaha waxaas hoteelka iyagaasay xafladdu ka dhici jirtay, hoteel hebella waa la geeyey.
Dee hotel hebel annagaa leh, macnaha ila Somaliland baan kula degaa anigu weeyaan. Waxa ku qoran imika hotel hebel oo hotel ay lahaayeen waa laga bedelay oo hoteelkii Casood Habar Jeclaa leba ledhi. Sabab buugga hoteeladayda brefatka loogu, annagu dowlad ma nihin dee, kuwii dowladda hayeyna ma nihin, Garxajisna ma nihin. Waxaa kaloo ku qoran kaalin xunoo halkana oo anagu aan leenahay
Casood habar jeclaa leh, Casood baa ku qoray buugga mid kale.
Warhaayay sug. Waxa ku qoran kaalin shidaal oo la bedelay, waxaana lagu bedelay kaalin xuna annagu aanu leenahay.
Axmed Faarax baa lagu dhankaa.
Dee kaalintu waa kaalin bareefa, dowlad maaha, waa kaalin reeri leeyahay. Marka oo macnaheedu yahay dee reer hebel maxaa wax u siiseen? Dee reer hebelna Somaliland bay degaan. Waxyaalaha ku arka waxaa ka mid ah shaqaale hebel, iminka Muniir oo kalea ku jira, waa agaasime, waa agaasimayaasha la bedel, toddobada agaasime inaad aragteen bogga 23aad. Dee agaasimayaashii lagu bedelay agaasimayaashii madaxtooyada lasoo qoray, oo kii Ayuubba lasoo qoray, kii Arabba lasoo qoray, kii mid waa Arab, midna waa Ayuub, midna waa Habar Jeclo, midna waa Sabaroonka kale ma garan, waa lasoo qoray. Macnaha waa reer hebel maxaa xilkaa u siiseen annaga intaa naga qaadeen oo kale. De waxaasina dacwad dowladda. Anigu maanta nin Habar Jeclaa baan waxaan dhihi karaa Sanaag waxaa laygu qabto, waxaan doonayaa 20,000 oo shaqaala, 30,000 oo shaqaala, 10,000 oo shaqaala. Marka dee ma dhihi karo shaqaale hebel maxaa waxaa loogu
La soo saar daaqadaa kale markaad gaadh hay soo saarto.
Waraar aan dhameeyo.
Ayaa abtiga dhamayso oo la soo saar Kaboso.
Marka dee ma dhihi karo waxyaalo bareefada. Imika anigu hoteelada Subar Awal bareefadkaa haddii dowladdu wax siiso kuma soo qoran karo buug, oo waa khaladka aan ku arkay halkaasi. Wixii dowladda ka khuseeya way kala hadli karaan iyo danta dowladda, laakiin wixii iminka shaqaale Muniir oo kale dee lama dhihi karo maxaa shaqaale Muniir loo qoray, ilan waa nin Habar Jeclo, xaq buu leeyahay, Somaliland buu kula degaa, gar ma noqoto. Dee ka gudub. Waxa kalaan ku arkay igu la yaabka badnayd, waxaas dantooda weeyaan. Basuuliyadii baa ku jiray, khudaaradii baa ku jiray, wixii kale ku jiray, waxaa tuushashkii baa ku jiray, nama khuseeyaan annaga waxaasi. Dukaanka adeegyadaa ku jiray, meheradii shaaha ku jirtay, waxaasi ma khuseeyaan. Wada anaga meheradahayaga iyo arrimahayaga iyo danahayaga maaha. Oo waxa ku jiray suuliyadii, waxaas waa iska shaqaalo dowladeed baan filaya, xaq bay u leeyahay shaqaalaha dowladda haddaanay cid qaadanay oo shaqaale, laakiin hoteelada bareefadka iyo kaalmaha bareefadka iyo dee ceeb caleyk weeyaan. Wixii shaqaale dowladeeda waa kala hadli karaan wixii laakiin dee reer kale buu ka soo qoray baa anigu arkay.
Suuligu miyuu ku jiray?
Wuu ku jiraa walahi, tushashka, suuliga, khudaarta, Meherada, kabarhka, wixii kale maxay, caanaha, caweysiinada, huteelada, kaalmaha, waxyaalahaasay ahayd.
Maxay ka eriyey?
Marka anigu midda keliya ee anigu ii cuntami weyday waa hoteelada
Okay, habar jeclaan
Kamarad baa la
Okay, kaalay, habar jeclaan idinka marka buuggan waxba idinkaga jira miya kaarbini oo
Buuggan maxaa bareefadadeydii baa lagu jira, kaalin shidaal oo bareefado nin Habar Jeclaa iska leeyahay ayaa la leeyahay. Kaale hebel baa la siiyey shidaalkii. Dee hebel soo reer Somaliland maaha, ma wuxuu ka yimi Israa'iil buu ka yimi, ma Yuhuud buu ka yimi?
Kaalmaha Habar Jecladu waa saddex iyo shidaalkii guud ee dowladda Dahabshiil la siiyey marka hore nin Soomaaliyadda qaadan jiray.
Marka de anigu maanta ma dhihi karo shidaalka aniga laga qaaday maxaa reer hebel loo siiyo kale. Waxaasna waa wax bareefadab weeyaan. Marka de dowladda iyo maaragtay waxyaalaha dowladda ay ka codsanayaan, haddii laamiyo tahay, hadday wax qabatay, hadday horumar tahay, dam xaq bay u leeyihin. Buug baa sheegtay, 10 buug bay soo qori karaan, laakiin kaalin hebel oo bareefado nini leeyahay oo ganacsada oo reer Somaliland muwaadina in buug lagu soo qaraata waa khalad baan u arkay. Hotel bareefada oo nini leeyahay in buug lagu ruuxaas waa ceebniyow, waana wax dhaqana inaan u lahayn reer Somaliland, aanay dhaqan u lahayn, weligeenna aanayna soo marin, inana soo mari doonin. Iyo ceeb baa dhacday niyo, anigu runta kama gabadee. Hoteelada reeraha ee lagu qoranayo bugaagtana la iska daayo, oo haddii de Gabila iyo dana meelaha kale ee horumarada iyo wanaagsan lagu qoranayo ha lagu qorto. Bilahi tawfiiq, waana ku salaamaya Gaboso.
Argaboso halkaa bal iga siiniyo, halkaa iga sii.
Way sida.
Waa igala seexanaya makaa
Waa balukaada iyo adeerkaaba hadlay imika.
Wixii gaar hayo.
Adeerkaaba iyo tagay sugarta adiga jibinaye. Waar horta niman waa idin salaamaya. Horta nimanka Garxajis naga dulqaad iyo samir badan. 30 sano ilaa show nikadan iyo askarigan baa hortaagnaa. War Garxajis oo baasho wille iyo bile iyo tolle 2 bilood baanu yaabanay. Show niman yahow waa dhibanaydeen.
Niman 90 kaba askariya oo niikinaya.
Uma baahna inaad
Aba noo kaadi niyo. Waa bariikaadi, waa hadashay.
Buugaagtaad qorata, maxaa hoteeladayda ku qoratay?
Waa niyo muud gal, niyo muud gal.
Maya, mayna aniguna caytami karaa.
Waar waxaa nagaa mus dacayt.
Horta reerka cay weeyaan,
Waar caytan oo cirka soo
Ilaan sidii rag waaweyn baa u hadlayna, qodob xasaasi ah ka hadlay, ka jawaabtay waa sax ama waa khalad ku dheh.
noo Gal muud niyo.
Laakiin de waa la ninkinayaa iyo waa la iswasay waxaas waa bullshit niyow, nin weyn baa tahay niyow.
Aba dee muud kala horta. Waar muud gala, muud gala, waxaa idinkaa niikinaya.
Waaranaa ka dambeeya, iska daaya sidii
Okaadi, waraadhe Habar Jecloy horta Habar Jecloy. Daay. Horta Habar Jecloy, anu Habar Jeclo waxaan isidhaa niyow malaha markaa adduunyada la keenay niika laga sameeyey niiko dad baa la hadlaysaa, markaaba bahal weyn bay kula soo aadaya, way niikinayaan, hoo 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 bariiska. Horta Habar Jecloy, sani reernimadiinna iyo dadka naga xoreeyo Buqdharkayn soo celiya oo deegaanka iyo Jaamac Siyadii raagar nooga soo qaada ayaa annaga nagu mashquulsantii. Dantii Subeer Awal iyo Subeer Awal wuxuu doonayaaba ku mashquulsantii. Waar ordahoo inta xukuumadda u tagtaan, ordahoo dhaha Buqdharkayn iyo deegaankayagii Jaamac Siyaad nooga kiciya iyo waxa weeye haddii la kururayey ree Hagar deegaankiinii buu awr raran maraya bilaa seerfisa, dadkiinii baa u dhimanaya waxa weeye dhiig yaraan, bilaa dhakhtara, bilaa waxa weeye haddii alla kururayey bilaa biyaa. Hor orda u doono deegaankiina dee weydiis oo xukuumadda dee tabashada gudbiya. Maxaa naga doonaysa annaga? Magus baa naga doonaysa annaga? Waxaa la yidhi shimbir baa beri dab qaatay, markaasay buulkaygii gubtay iyo meesha ay ku noolay. Horta Habar Jecle mar baa buug qorteen. Buuggaa markaa qorteenna waxa weeye laba nin oo Habar Jeclaa iska qoray. Halkanuu galay, suuli buu fadhiistay, shaadhkanuu xidhan jiray, Xirsigaab baa qoray. Xirsigaab ninkii la odhan jiray, buuggii ugu fadeexadda badnaa, ugu foosha xumaa taariikhda ee uu ninka qoro, horta idinkaa qoray oo Xirsigaab baa waxa weeye adeerkaabuu ahaa. Habar Jeclay, haddii aad leedihiin buug iyo waxbaa lasan la yidhi, annagu xukuumad baanu la hadalay, dowlad qaran baanu la hadalay, qaranka ka dhexaysa baanu la hadalay. Laakiin idinka waxaa idinka dhashay ninkii Xirsi la odhan jiray ee yidhi Siiraanya suuliganuu geli jiray, halkanuu ku maydhan jiray, macamuustanuu xidhan jiray, kanuu samayn jiray, halkan kaluu ka dhici jiray. Subxaanaka yaa oo kale suuliganuu geli jiray. Horta Habar Jeclo inaa aamustaan oo buug ka hadasha idinku horta maaha, inaa xishootaan weeye. Buug foolxumadii iyo qoraalkii idinkii horta idinku soo xaadiraysaa. Adeer, Subeer Awal waxay doonayaan iyo waxay diidayaan dee dowladda ka doonayaan, dowladdana waa ka diidaya. Maxaa noo kiin keenaya annaga? Deegaankiinnii baa dayacan, deegaankiinnii baa waxaweeye jufooyin yarar haystaan, dhulkiinnii baa lagu jaalaabutaynaya, masaajidadiinni baa la duminaya, cagaf cagaf baa laydiin soo kaxaysanaya, idinkii baa khaatiyaan taagan. Halkaa dantiinna kaga foofi leydeen ba annagii nagu soo kala haysaana ka war. Waxaa la yidhi doqontu tolkeed, waxaa la yidhi doqontu 10 indhood bay leedahay, tolkeed sagaal bay ku eegtaa, cadowgana midh bay ku eegtaa. Horta Habar Jecloy, annagu dee xukuumad baanu la hadalnay, annagu Jaamac Siyaad ma nihin, reer Hagarna ma nihin, nimankaa miskiidka idinka dumiye maatidiinni laynaya ma nihin, waxa weeye haddii alla kuri nimankaa cadowgiina ma nihin. Eeg Habar Jecloy, yaynaa isu qaldamin, yaynaan xadka isu soo dhaafin. Annagu dowlad baan la hadalnay, madaxweynaha qaranka Somaliland baan la hadalnay, deegaanka iyaga iyo dantayadanu dee kala hadalnay. Ee idinkuna intaa buug soo qortaan ama dowladda u tagtaan, ordoo deegaankiina u taliya, deegaankiina ordo oo u taliya oo seerfiska iyo adeegyada u raadiya. Adeer, maxaa naga doonaysaa annaga? Ma dhalfaad doonaysaan? Ma gus baa naga xuraamaysaan? Marka Habar Jeclo, haddaad doonaysaan oo bahash idin balbalayso oo idinku soo kacday hiddihii iyo dhaqankii aa lahaydeen, adeer waa idin diyaar, waana idiin taagay, waana ku soo fadhiisan kartaan si toosa sida caadiga ah. Dowladdan Sumeer wal waa inaad ka fogaataan. Garxajis waa niman uu dee madaxweynuhu ka soo jeedo, lama yaabanin weyna dee maaha, laakiin reer iyagiiba waxa weye dayacan oo deegaankoogu dayacan yihiin oo maatidoodii la leynayo oo masaajidadii la duminayo oo cagaf cagaf dul taagantay ayaa doonaya inay annaga wakhti nagu lumiyaan oo annagana falanqeeyaan oo deegaanka iyaga iyo dantaanu leenahay ka hadlaan. Adeer, waxaa la yidhi nin baa laga hayay, ilaahow ka yarra iga hay, ka weynna igu soo daa. Horta niman yahow Jaamac Siyaad iyo reer Hagar waxaad leedihiin haddii alla kuru ilaahow ee naga hay oo waa ka cabsoonaysaa. Ka weyn oo Subeer Awala oo laandheeraha bari iyo galbeed iyo bartamaha intaba deganna baashii weyneyd baa kusoo kala qabanaysaa. Adeer, waa laydinka garaacayaa, waa laydin dhabayaa. Waarina ii kaadi adu buudhan adu ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Oo ku noqonaya Gaboso ee hor soo ku nacsiinayna mayga maanta isoo hordhiga Gaboso.
Waa idinku Galmuud, galmuud niyow.
Adeer tii gar adag.
Taabti beeg bay noqonaysaa Inay warwareejiya islaabaashe.
Waar waa fadhiisinaysaa baa dad doonta u kaadi Gaboosow. Adeer, tii gar adag ee weyneyd ee
Ma caytamina, buuggaa ka hadlaya wixii ku
Arniyo noo kaadi adeer, buugga kuma khuseeye. Maxaa buugga ku geeyey adiga marka? Buugga maxaa ku geeyey? Maxaa ku geeyey?
Wixii hay
Dowladda la hadalay, Habar Jeclaan la hadalay. Adeer, tii weyneyd, tii weyneyd.
Faraqay ku wadnay. Waa rusa wajar baash waa caytatay runta fiican wajaro.
Arniyo isagu waa caytamay kaadinaar. Waxaan jirin buu ka hadlaya, waxaan jirin oo aan buugga ku qorayn oo aan qorayn oo waxa weeye aanuna tusi karin iminka ayuu ka hadlay. Miyaanay lagaada ahayn? Miyaanay been ahayn? Adeer, dee waa loogu jawaabaya. Habar Jecloy, waxaa idiin sheegayaa bahashii weyneyd ee gar adag lagu dubayn jiray ee cuncuni jirtay ee waxa weeye 800 oo sano ka hor waxa weeye idinku soo kici jirta baa idinku kacdee. Adeer, dhalfada super power superol waa idiin taagantay, any time waa idin gelaysaa, iminkana waa idinku jirtaa. Dee iska saara idinka waxa weeye ku soo fadhiistay. War waa soo dhigay Gabooso, fadhiisiba dee hadduu mayg doonayo.
Isoo hordhiga Boosow. Waad ka qaban lahayd meesha topic baad ku wado, cidda kaa leexinaysa waad ka qaban lahayd. Horta niyo waxaa Ceeb iyo inaad Gabooso iga bax.
Topic-good ka leexatay.
Waxaa ceeb iyo boog kugu ah inaad fadhidid goobtii lagu falaqaynayay adeerkaagii khaniiska ahaa buuggu soo qortay. Suuliyaana loo diiday suuliyo ee shaqaalaha suuliga aad 3 bilood 30 shir aad u qabsateen. Naclaa hooyadii ku yaalay saa ummadda soo hor fadhiisanaysaa. Kalaabi ay kalaabtu dhashay. Inta ummaddu islahayd madaxweyneyaal iyo kursi teetal bay u oynayaan ayaa shaqaale suuliyeed iyo tuushash iyo leemaasho nacalaa hooyadii ku yaalaad u ooyeyseen oo u barooranayseen. Ceebtiinina wataa halkaa lagu falanqaynayo, adigiina goobtii baad fadhidaa. Ma xishoonaysaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Subeer Awal haddaan ahaan lahaa TikTok oo dhan waan dhilad garayn lahaa. Lacalaa hooyadii nasabiyadda kaga yaal xune. Waraa, 3 bilood ayaad halkaa barooranayseen oo maalin kasta aad sawir soo gelayseen. Jabhad baa baxday, jabhad kalaa baxday, jabhad kalaa baxday. Ummaddu idinla yaabanayd oo la islaa reerkan maxaa lagu sameeyey, agoontan agoontu dhashay ee maatida ah maxaa lagu sameeyniyow? Maxay noqotay dacwadiinina inaad gole la soo fadhiisataan? Naclaa hooyadii ku yaala, shaqaale suuliyeed baa nalaga qaaday. Maxaarka Cabdiraxmaan Cirraa doonayseen inaad gurtaan? Waa reer dhan oo suldaankoodii iyo waxgaradkoodii iyo caaqilkoodii iyo bulshadoodii ay suuli u ooynayaan inay shaqaale ka noqdaan. Naclaa hooyadii ku yaale kijo inay jaar.